Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 10aad.
Carbeed caanka ku ah Abu Dujaana, saxaabiga la ydhaha, ansaartu ka mid yihi marka ayaa yidhi: "Ana aakhidun bixaqiha ya rasuul Allah." Ilaahay rasuulkiisiyo tan maanta ana xaqeeda ku qaadanaya. Wuu qaatay, sida xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla uu tilmaamayo. Fafalaqa bihi haama almushrikiin buu leeyahy xadiidku. Wuu qaatay, dabeetana madaxyadii mushrikiintu ku kala dhambalay baa la yidhahda. Waxay culamaai taarikh wariyaan goobta dagaaleed markuu yimaado sheekha kan Abu Dujaana la yidhahda, wuxuu lahaan jiray bay yidhahdaan casaaba xamraa, weer cad baa la yidhahda. Abu Dujaana maalintuu weerka cad qaato waxaa la odhan jiray waa maalin uu ku talagalay geeri, noqosha inaanay jirin baa muuqata. Weliba bay yidhahdaan goobta dagaal mashyatu tabaktur buu isticmaali jiray, yani goobaha dagaal siday culamaai taarikh wariyaan markuu yimaado tabaktur, yani faanfaan buu samayn jiray. Dee nusuustana culamadu waxay yidhahdaan waa meelaha qure faanku banaan yahay. Fi shariica faan ma banaana, laakiin goobta bay yidhahdaan gaalada la jebinaya ee caynkaasi ee laysku hayo, meelahaas bay yidhahdaan faanka iyo tabakturku waa ka banaan yahay bay yidhahdaan. Abu Dujana waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid ahaa maalinta tan dagaalkaasi dhacay raggii sida hayru caahdiga ah u dagaalamay, ilaa xad Kacb ibnu Malik iyo laga sheego wuxuu lahaa: "Nin baan arkay mushrikiinta ka mid oo dadka dhigdhigaya dhulka. Markaasaan waxaan arkay," buu yidhi, "xaggan muslimiintana nin kale oo gaalada dhigdhigaya. Markaasaan idhi," bu yidhi, "Ilaahu labadaa isku beeg." Labadii oo isku soo socdaan arkay buu yidhi. Markaan isu qiyaasaan haddana waxaan arkay buu yidhi ka muslimiinta hubkiisu uu yar yahay, laga hubiyooda malaa muuqaal fiican yahay baan arkay buu yidhi. Ilaahay baa labadii isku beegay buu yidhi. Umabuu kaadina, markiiba waxaan arkay buu yidhi mushrikii oo dhulka la dhigay. Dabeetana intuu iska rogay bahalka ayuu yidhi: "Kacaba waa Abu Dujaana," buu igu yidhi buu yidhi. Ninka sidaa wax leh waa culamaai taarikh wararkay wariyaan, wallahu aclam bixaqiiqatiha. Cala kulli xaal, culamaai taarikh wax badan bay sheegaan oo goobtan dagaaleed ka dhacay. Ragga maantan xoogga u muuqday waxaa ka mid ah Xamza bin Cabdilmutalib oo la yidhaahdo labadii goobtii hore Bederna waa raggii ugu adkaayee dagaalada ugu badan geystay. Maalinta tanna dagaal aad u badan baa ka muuqday baa la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa nin la yidhahda Subaac ibn Cabdilcuza ayaa mubaarasa yidhi hala isoo baxo. Dabeetana waxa u baxay baa la yidhahdaa Xamza ibn Cabdilmutalib. Markiiba uu ka takhallusay, wax badan ba iskuma iraagin. Dagaalkan markuu muddo dagaalamayey waxaa ku jiray baa la yidhahdaa dhanka gaalada ninkii la odhan jiray Waxshay. Waxshi addoon buu ahaa uu leeyahay Jubayr ibnu Mutcim ninka la yidhaahdo. Jubayr ibnu Mucimna adeerkii Tucayma ibnu Caday ayuu Beder ku dilay Xamza. Raggii uu Beder gaaladu wadhay waxaa ka mid ahaa ninkan adeerkii Ruma. Dabeetana ninkan baa wuxuu ku yidhi, Waxshi nin xabashiya buu ahaa oo hootada sida loo gano si fiican u yaqaana, hootadiisa sida loo rido si wanaagsan u yaqaana. Waxshi buu wuxuu ku yidhi: "Maanta haddaad Xamse soo disho oo aad adeerkay ugu aarto, waad xor baatay," sida xadiidkii Bukhaari tilmaamayo. Waxshi wuxuu leeyahy: "Anigu dagaalkaan imi anigu aan dan kala kalahayn inaan xoroobo un mooyaane. Anugu gaalkan iyo muslimkan iyo waxa isdilay oo dhami shaqadayda may ahayn, laakiin waxaan u socday," buu leeya, "inaan xornimo aan helo. Xornimadayduna waxay ku xidhnayd," buu leeya, "ninkaa la yidhahda Xamse inaan dilo. Dabeetana dagaalkaan imi, markaasaa ninkii eegeegay, dabeetana waan u adkaysan kara waay, ninkan nin la waajihi kara maahe. Meel baan iskaga gabaday," buu yidhi. "Dhagax hoostii ayaan galay," buu yidhi, "maca hootadaydii yara anigoo iska sita. Ninkii oo dadkii laynaya oo gumaadaya ayuunbaa agtayda ka soo dhawaaday," buu yidhi. "Markaasaan arkay," buu yidhi. "Dabeetana hootadaydii intaan u lulay ayaan kala bogtay," buu yidhi, "inaan meel halisa kala helo. Halkaa gumaarka korkiisa ayuu hootada kala helay, xagga kalu ka tuuray." Xamsena waxaa dilay markaasi Waxshiy ninkaa la yidhaahda addoonkaabaa ku xornimo qaatay. Umuu soo bixine wuxuu ku dilay gaadidaasi iyo hootada uu ku ganay ayuu Xamsana meeshaasi ku shahiidnimo qaatay. Marxalada tan maa tolbeelina way badan yihiin weliyi. Marxalada tan dagaal aada u badan ayaa ka dhacay, muslimiin badanina waa ku shahiidowday. Ragga ku shahiidoobay dagaalkan mintiday ee dhaqaaqi waaye waxaa ka mida isaguna saxaabigii la odhan jiray Muscab ibni Cumayr, daaciyat lislaam, reer Madiine ninkii diinta xoogga u baray intaanu nebigu iman calayhi salaatu wasalaam, ee Muscab ibni Cumayr la odhan jiray, ahna ragga Ilaahay dartii u geeriyooday ayaa isna ka mid ah. Khabaab ibn Larat ba wuxuu lahaa, Khabaab ayaa wuxuu lahaa: "Nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu la soo hijroonay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu la soo hijroonnay annagoo Ilaahay wejigiisa doonayna. Dabeetana fawajaba ajrunaa cala Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ajarkaygaanu ku yeelanay buu yidhi. Laakiin fa mina man madaa, waxaa naga mida buu lahaa qaar tegey oo lam ya'kul min ajrihi shaya, oo wixii uu ajar Ilaahay dartii u shaqaysanaya aan dunida waxba kaga cunin ee Ilaahay aakhiro ugu dibdhigay. Khabaab wuxuu lahaa wa kaana minhu Muscab ibnu Cumayr, raggaa wixii ay Ilaahay dartii u shaqaysteen aan adduunka waxba ku helin aakhiro Ilaahay ugu dibdhigay waxaa ka mid ahaa buu lahaa Muscab ibnu Cumayr. Waayo Muscab ibnu Cumayr maalintaa Beder markuu shahiidoobay ee la rabay in la aaso ayaa waxa la waayey maro lagu kanfaba. Maro yar buu sitoo hayda oo haddii xagga hoose laga saarana qaarka sarea qaawisma, haddii xagga sare laga saarana qaarka dambe ayaa qaawisma. Wuxuu leeyahay ninka kan islaamka sidaa ugu soo dadaalayay hanti wuxuu ka watay buu leeyahay maradaasi waa woodi kari, waa noqon kari weyday, xataa wax lagu wada kanfo noqon kari weyday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalintaasi sida xadiidkii Bukhaari tilmaamayo wuxuu yidhi waxaa madaxa marada u saaro cagaha iyo intaa dambe idkhir ka saara buu lahaa. Idkhirku waa geed yaroo iska udgoon oo cad oo markuu engaga caddaada, marka kaas inta dambe u saara buu ku tilmaamayay. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ka mid ahaa goobtan raggii xoogga u dagaalamay ee raayada muslimiintana siday, dabeetana wuu shahiidoobay. Dabeetana raayadii waxa qaaday markii isagaa la dilay Caliy bn Abi Taalib ayaa liwaagii muslimiinta ama calankii muslimiinta markaa calaa qaaday baa la idhaha, saa mursalka Saciid ibn Lmusayib uu sheegayo. Waxaanu ka mid dagaalkani markaa wuxuu u socday qaybta hore oo dhan guul ay guulaysanayaan muslimiintu, waana ka Ilaahay qur-aanku tilmaamayo walaqad sadaqakum allahu wacda id taxusuunahum biidnih. Ilaahay subxaana wa tacaala yaboohiisii waa idiin dhabeeyey baa la leeyahay markaa gumaadayseen baa la leeyahy subxana wa taala. Ilaahay idankii markaa ku gumaadayseen. Muslimiintu si fiican bay marxaladan hore gaalada u laayeen, dabeetana waaba la kiciye. Waxay noqotay in gaaladii safkoodii hore la kiciyo oo taladu ay ka qaldanto oo calankii uu dhaco oo mashaakil oo dham ay ku timaado. Nimankii uu nebigu xagga dambe saaray calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadii uu hogaaminaya Cabdillaahi ibnu Jubayr saxaabiga la ydhaahda ayaa waxay arkeen gaaladii oo yaacday iyo waxay siteen oo ay tuurayaan oo ka yaaceen. Dabeetana intay isu dhawaaqdeen bay dhaheen alghaniima alghaniima dahara asxaabukum fama tantadiruun. Waar haniimada haniimada aan gaadhna bay idhahdeen, guulayste saxaabadeen iyo maxaa sugaysaa? Yani raggii la jabiyo guulaysanaye maxaa sugaysaan aan haniimada wax ka boobno. Cabdillaahi ibnu Jubayr ayaa wuxuu ku yidhi anasiitu maa qaala lakum rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, war miyaa ilowdeen wixii Ilaahay rasuulkiisu idinku yidhi? Waa saa xadiidka Bukhaari sheegayo. Miyaa ilowdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii buu ku yidhi. Qaaluu wallahi lanaatiyana annaasa falanusiibanna min alghaniima. Umay dhag raaricine waxay dhaha wallahi dadka u tagne oo xoolaha qaybteeda qaadane bay dhahdeen naga tag. Way dhegaysan waayeen. Waxaa la yidhahdaa Cabdillaahi koox yar baa ku hadhay, toddoba meelahaasay sheegaan culamaai taariikh. Koox yar baa ku hadhay, intii badnaydna waxay tidhahdeen haniimada wax ka gurta oo way soo yaaceen. Riwaayo mursalo sida uu leeyahay ayaa waxay sheegaysaa markii ay nimankaa rumaadii meesha ka soo baxeen ayuu Khaalid bin Waliid oo ciidankiisii u jaanis lahaa ayaa arkay in meeshii jaanis uu jiro, fursad inuu helay. Dabeetana fardoolaydiisii buu dhan ula baxay baa la yidhaahdaa. Xaggii dambe ayuu ka soo wareegay. Cabdillaahi ibnu Jubayr iyo koox yaroo aan badnayn oo lix meelaha toddoba kala ah ayuu meesha ugu yimid. Intii uu soo laayay iyagu waa dagaalameen ilaa intay ka shahiidoobayeen, laakiin kooxdaa wuu laayey. Dabeetana wuu soo dhaafay. Markuu soo dhaafayna dagaal ayuu muslimiintii oo xagga usii eryeysay wax ayuu xagga dambe kaga soo galay. Gaaladii horena waxay aragtay in muslimiintii xagga dambe dagaal kaga soo jiro. Mid baa calankii dhulka ka qaado kor ugu taagay. Dabeetana waa isu soo noqdeen oo waa isu soo habar wacdeen. Muslimiintii dagaal labaad baa lagu soo rogaal celiyey oo labada dhanba lagaga bilaabay, xagga dambena lagaga yimi, xagga horena lagaga yimi. Istiraatiijiyadii dagaalka ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhigay na way baaba'day. Waxaa soo baxay markaa khad cusub oo ah in qiyaadadii ciidanku ay dhunto, qaabkii loo tawjiihiye, loo dhigay, loo dagaalgeliye way ka baxeen.
Dhan walbana waa laga soo galay, muslimiintiina dhan walba waa lagaga yimi. Idan muslimiintii waxay marka kan dagaalameen biduuni takhtiid, ninba un intii ka horraysay unbuu seefta ku dayay. Taasi waxay noqotay marka xataa iyagii inay iskala garan waayaan, oo muslimiintu xataa dhexdooday wax iska dileen markay waxba kala garan waayeen. Dadka la laayay waxaa ka mid ahaa ee muslimiinta ahaa ninkii la odhan jiray Alyamaan, Xudayfa bnu Lyamaan aabihi. Labadii nin aynu nidhi ghaswatu Beder gaaladay waxay kula soo heshiiyeen Madiinuun baan ku soconnaa, ee uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaa u ballan qaadeen inaydan dagaalkii la soo gelin, iska jooga, Ilahay baan u tala saaranayaa. Ninkii dhallinyarada ahaa mooyaane waa odaygii. Xudayfa wuxuu arkay aabihiiyo seefta lagu boobayaba oo aan la garanaynin, waayo waa nin magaaladana qariib ku ahaa oo aan dadkii u dhashayna ka mid ahayna muhaajiriinta ka tirsanaa. Dabeetana saxaabadii uu qayliyey, waa aabe, war waa aabe, war waa aabe. Intaan dhawaaqiisiiba cidi u dheg taagin ayaa horta odaygii laga takhallusay, isaga waa la dilay. Yakfir illaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin, weedhaasuu ku dhawaaqayay baa la ydhaha isaguna. Ilaahay ha idiin naxariisto, isagaa naxariis badane. Saas buu Xudayfa lahaa markuu arkay aabbihii ay madaxa ka jareen. Muslimiintii iskala garan weyday ayaa odaygaa dishay. Muslimiintii dagaalyahanimadoodii tirada badnayd iyo dagaalka xaraaradii ay u qabeen waxba kamay tarin markii nidaam la waayey. Yani umamku geesinimada dadka qura laguma dagaal galo, ee waa inuu jiraa takhtiid iyo nidaam ummadda ay u dagaalgalaysa iyo kala dambayn iyo qaab loo dagaalamayo. Dii nin waliba maalintuu muraaqoodo u seefta la boodo yidhaahdo waa jihaade hala wado, wuxuunbay u ekaan doontaa un ninba in meeshiisa uu ku ama shahiid ha noqdo ama wax kale ha noqdee, ninba inay meeshiisa naftu kaga bixi doontaa un. Idan asalku wuxuu ahaa inay dadka muslimiinta khito muxkama ay ku dagaal galaan. Khitadii markii la waayey waxa dhacday in muslimiintii ay iskala garan waayaan, gaaladiina inay dhan kasta kaga timid, in markaasi miidaanka la waray, inuu xataa lumay xidhiidhkii iyaga iyo nebiga ka dhexeeyey calayhi salaatu wasalaam, in xataa la kala googoostay oo maadaama ciidankii dhan walba laga soo hareereeyo oo laysdhex galay, in gobol yaro walba in yarba dhan loola fuqay oo in walba ciidan ka tiro badani markaasi ay dhan ku weegaaratay. Weedh baaba haddana yeedhay odhanaysa nebigiina waa la dilay calayhi salaatu wasalaam. Xataa nebigiina la dil ayaa soo baxa oo mushrikiintii isgaadhsiisay. Markii ay kelimadaasina soo baxday, ciidankiina qiyaadadii luntee la waayey ciddii amar siin lahayd, qaabkii loo dagaalgelayay sufuuftiina ay luntay, gaaladiina lagu dhex googo'ay oo iniba dhan gashay, ayaa waxaa ku dhacay ciidankii haziima nooc min ah. Walidalik ba saxaabadii bar way yaaceenba, meelunbay jeexdeenunoo lafahooday la baxeen. Dabeetana ciidankii yaacay badh buurihii bay dib u koreen oo ay dib ugu noqdeen, buurtii bay dib isaga korkoreen iyo meelihii shacaabiga iyo meesha buura yaroo tiro badan bay leedahay, buurihii baa la iska korkoray. Qaarkood meel bay ka qaarkood jeexeen oo magaaladii Madiina dib isagaga noqdeen ilaa iyo magaaladii. Qaarkood dagaalkii bay halkii kasii wadiin oo umay kaadinin. Yani ciidanku mar hadduu ka lumo talada iyo maamulka iyo wuxuu waa waxa ku dhaca. Idan waxay noqotay koox waliba uu sidii ay la noqotay ama ula muuqatay un inay samayso. Koox iska badbaadoo yaacday oo Madiine orad ku gashay, qolo markay maqleen nebigii dhimatay dhimayba intay dagaalkii dhan uga baxeen buurta iska fulay una buurahooda iska fadhfadhiistay oo dagaalkii un xaggaa uga baxay, iyo rag iyagu geerida door biday oo yidhi haddii nebigiiba dhintay isaga dabadii noloshu maxay taraysaa? Dabeetana waxay yidhahdeen anana ilaa iyo intaanu ka dhimanayno waa wadaynaa dagaalkii, joojin mayno. Ragga sidan lahaa waxaa ka mid ah Anas ibnu Nadar oo ahaa raggii maalintan tan dagaalka aadka u xooggala muujiyey. Waxaanu ka mid yahay raggii aan Beder ka dagaalgelin ee dagaalkii Beder u dhaafay, laakiin u ceel qabay lahaa Ilaahay mar uun dagaal dambe oo gaaleed oo laysugu imanayo Allah ay tusiyo. Wuxuu odhan jiray baa la yidhaahdaa, wallahi lain araaniya Allahu mashhadan maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam layuriyana Allahu kayfa asnac. Ilaahay baan ku dhaartay haddii Ilaahay goob kale aniga iyo nebigana soo wada xaadiriyo, Ilaahay wuu tusi doonaa waxa aan sameeya buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahaa isagoo dagaalamayo dagaalka waduu soo maray koox muslimiintii ka mid oo iska fadhfadhida oo le meel iska fadhiisatay. Markay maqleen nebigii baa la dil, markaasu wuxuu ku yidhi, waryaadhehe, waahan la riixa aljanna ajidu duuna Uxud.
War maxaa meesha ka fadhidaan buu leeyahy, ka oo dagaal gala. War jannadiiba Uxud sokadeeday ka uraysaa buu leeyahy, caraftii jannadu waxay iga uraysaa Uxud sokadeeda. Dabeetana wuu socdaa la ydhaha, wuu dagaalamay ilaa iyo laga dilayay. Waxaa la yidhahaa waxa ku dhacay dhowr iyo 80 nabar oo waran iyo seef iyo gamuun ba isugu jira, dhowr iyo 80 baa ku dhacay baa la ydhahaa. Xad buu gaadhay markii dambe intuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam soo eega, cidiba garan weyday midabkiisa iyo wixiisii. Walaashii Alrabiic bintu Nadar baa farihiisa garatay baa la yidhi. Farihiisaas ayaa meel muuqan karta unoo la odhan karo qof ma u eegiyey laga helay, inta kale nabar baa ku yaalay baa la yidhahdaa. Isaga iyo kuwii la noocana waa kuway kusoo degtay baa la yidhaha qur-aanka Ilaahay leeyahy: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Kuwa walla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha aayadda tan culamada bar waxay kusoo degtay bay yidhahdaan Muscab ibnu Cumayre, laakiin isna waa ka mid un. Waxaa la yidhahdaa markii dagaalku dhammaaday matala nabigu calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Thaabit buu diray. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad ii soo eegtaa Anas ibnu Nadar, maydka iga soo dhex baadh, haddaad gaadhana salaan gaarsii buu ku yidhi. Maydkaa ka dhex dayay buu yidhi. Markaasaan u imi isagoo alramaq alakhiir, neeftii u dambaysay isagoo sii fiiq fiiqlaba isa soo dultaagay buu yidhi. Markaasaan u sheegay inuu nebigu soo salaamayo calayhi salaatu wasalaam. Salaantii buu radiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi ajidunii ajid riixa aljanna, kayfa tajid bay ku yidhahdeen, maxaad dareemaysaa? Waxaan dareemayaa buu yidhi urtii jannadaa ii uraysa. Ee tolkay waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi ansaar haddaad dib uga tagto, waa ninka naftu kasii baxaysaa dardaarmaya. Muxuu ku dardaarmaya? Ansaar ku noqo waxaad tidhaahdaa buu yidhi laa cudra lakum cinda Allah, Ilaahay agtiisa cudurdaar ma lihidin buu yidhi haddii Nebi Maxamed gacane ay soo gaadho iyadoo il dhaqaaqda aa leedihiin. Dabeetana naftaa ka baxday buu leeyay. Yani iyadoo nolol idinku jirto ansaaray ayaa Nebi Maxamed la soo gaadhay, cudurdaar aakhire ku heli maysaa, sidaa iga gaarsii buu ku yidhi ansaarna. Markaasay naftu ka baxda. Dardaarankiisii ugu dambeeyena kaas buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qur-aanka ka warramaya saxaabadu siday u kala luntay. Qaar buu ka warramayaa inay yaaceen, laakiin wuxuu kaloo qur-aanku ka warramaya in qadiyadda Alle ka cafiyey subxaana wa tacaala. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan inama istazallahum ashayطaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allahu canhum ina Allaha gafuurun raxiim. Ilahay baa wuxuu leey subxaana wa tacaala kuwii jeestee dhabar jeediye yaacay maalintii la kulmay, kuwa shaytaan baa simbiririxiyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay kasbadeen wax ka mida ayaa shaytaan ku simbiririxiyey, laakiin waxaad u sheegtaa baa Ilahay leeyay walaqad cafa allahu canhum, Ilahay waa cafiyey. Ina Allaha gafuurun raxiim, Ilahay waa kii dambi dhaaf badan. Waxaana muuqata yani kuwa kani malaa inay iska tarakhuseen oo is yidhaahdeen dee mar haddii nebigiiba geeriyooday in la iska tagaaba malaa dee inay bannaantao kale. Ciddii ugu horraysay ee nebiga garata calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada ka midi wuxuu ahaa baa la ydhahaa Kacab ibnu Malik. Kacab ibnu Malik baa de iyadoo loo haystay nebigii dhintay unbu ku soo baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhowr saxaabe agtiisa ka dagaalamaysa oo in yaroo ciidana soo urursaday ayaa ku soo baxay. Markaasuu qayliyey isagoo le Ilaahay rasuulkiisii waa kane, waa kane, isagoo muslimiinta loo raba inuu dib u soo dagaalgeliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay war aamu, aamubu ku yidhi, isagoo rabay inuu ciidanka dib u ururiyo oo uu dib u dagaalgelin karo. Koox yar oo ciidanka ka midi way dhabar adeegtay, waanay dagaalka u adkaysteen. Kooxana waa yaaceen. Kooxdaa yare uu nebigu la joogay in badan bay dagaalamaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada u yeedhayay. Waa ka qur-aanka Ilaahay ku tilmaamaya id tusciduuna walaa talwuuna cala axad warasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Id tusciduuna walaa talwuuna cala axad, markaad jeesateen aydan qofna u dhegtaagaynin, warasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiintu markaasi bartuu joogay xoog bay usoo abbaareen ilaa iyo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo toddoba ansaara iyo laba Quraysha iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam tobankaasi ay goodoomin ku sameeyeen oo kale ku soo dhowaadeen. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa man yarudhum cana wahuwa rafiiqi fi ljanna. Raggii la socday yaraa buu lahaa war yaa inaga celinaya nimanka, yaa inaga reebaya oo aakhiro saaxiibkayga jannada noqda.
Ansaartii toddobadii nine ansaartahaba kolba mid u baxayay, ilaa toddobadiiba midiid loo dilay. Mar kasta mid baa baxa, waa la dilaa, ka kalaa baxa, waa la dilaa. Toddobadii ansaarba meeshii bay ku shahiidoobeen, insha Allahu tacaala. Maalintaasi ragga xoogga u dagaalamay waxaa isna ka mid ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la socday Talxa ibnu Cubaydillah, saxaabigii la odhan jiray, oo dagaal runtii aada u ba'an maalintan dagaalamay, ilaa iyo markii dambe ay gacni engegtay oo inta gamuun lala helay labada gacmood markaa mid ka midi ay engegtayba. Ragga maalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam xoog u difaacaya waxaa ka mid ahaa Sacd ibn Abi Waqaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa taagnaa. Sacd wuxuu ka mid ahaa ragga Carab ugu caansan qaansada iyo leebka ama gamuunka bahalkan la gano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Sacad buu u dhiidhiibayey leebabka, markaasuu wuxuu lahaa: "Irmi fidaaka abi wa ummi." Xadiidka Bukhaari suu sheegayey, tuur buu lahaa, aabbaha iyo hooyadayba adaa kugu furtaa buu nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam Sacd ibnu Abi Waqaas. Ragga maalinta tan xoogga u dagaalamay waxaa ka mid ah Abu Talxa Alansaariy, oo isaguna nin kale oo gamuunka xoog u yaqaana ah, oo waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu xataa isaga dhigay inuu gaashaan u noqdo oo uu ishortaaga isku beegayay, isagoo haddana gamuunka ridaya. Waana kuu ku lahaa: "Laa tushrif, yusibka sahmun min sihaami alqowm." Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ciidanka iyo bal dagaalkii siduu socdo iyo sida wax noqdeen buu eegayey. Markaasuu wuxuu lahaa: "Ilaahay rasuulkiisiiyow gabo." Yani haddaad kor isu taataagto, dad gaaladoo dhami dee adiga u taargato, keligaabay kusoo wada tooganayaan. Marka haddaad muuqato buu lahaa, adiga gamuunku dhuuntu kaaga dhacayaaye, Ilaahay rasuulkiisiiyow dhabarkayga ku gabba buu lahaa. "Naxrii duuna naxrak" buu lahaa. Ilaahay rasuulkiisiiyow, dhuuntaydaan maanta taada ku furanayaaye, adiga yuu kugu dhicina, ka gabba buu lahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagu u dhiibaya gamuunada. Waxaa la yidhahdaa hadduu soo maro cid kale unama saxaabi kale oo waxoogaa gamuuna jucbadiisa ku sita, yani baasha yare lagu rito, qandigan yare lagu rido gamuunada, cid sidata hadday soo marto, wuxuu odhan jiray: "Intirha liAbi Talxa." Waar usoo shub, usoo shub Abi Talxa, yani ninkan baa raami fiicane, usoo shub buu nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waana ka xadiidka, yani axaadiistaan sheegay oo dhami waa Bukhaari iyo Muslim bay ku yaaliin. Xadiidka Imaamu Axmed uu warinaya isnaadu rijaal istiqaaqkiina waa ka nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam markuu ka yaabay siduu wax u ganayey iyo siduu wax u tooganayey Abu Talxa, ayuu nabigu wuxuu yihi: "Lasawtu Abi Talxa fi ljeyshi ashaddu cala almushrikiina min fi'a." Yeedhmada ama dhawaqa Abu Talxo keliya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa nimanka gaaleed maanta kaga xoog badan buu nebigu yidhi. Fi'a, koox dagaalanta, codka ninkanoo qura ka xoog badan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid ahaa ragga xoogga u dagaalamay, iyagoo sidaa saxaabadu rabay inaan nebiga marnaba la soo gaadhin calayhi salaatu wasalaam. Waynu arkayna ansaar, toddoba nin oo ansaaro mid waliba maruu isku dayay inuu difaaco, toddobadaba madax laga jaray ama toddobadaba la dilay. Aynu arkayno raggan muhaajiriintiisay ugu dagaalamayeen, ama ansaar iyo muhaajiriin ba isku dar, sidii nebiga loo difaacay calayhi salaatu wasalaam. Haddana maadaama ciidankii uu kala lumay saynu sheegnay, oo qiyaada alcaama sidii ay ku talisay la khilaafay, oo uu googoosamo goosanba meel u baxay, oo aynu nidhi goosamada qaarkood way iska fadhiisteenba markay maqleen nebigii baa la dilay, goosamada qaarkoodna waa yaaceenba, Madiinay oradkii ku galeen aynu nidhi. May suurtoobin inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga baxo dagaalka kan nabar la'aan. Sidaa daraaddeed nimanka gaaleedna go'aankoodu wuxuu ahaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga takhalluso. Sidaa awgeed bay nabaraday ku dhufteen maalinta tan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabaro badan baa soo gaadhay. Nabaradii ku dhacaya mid ka midi dhooshiisan bidix, rubaaciyada ama dhoosha tani way jabtay. Wejiga nabar baa kaga dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Miqfarkii, baashii koofiyadii dagaalka u sitay hoos bay ugu soo duntay. Meelahan waxbaa ka muday baa lagu tilmaamaa. Ilaa iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam dhiiggu intuu da'o uu dhiigga iska bi'iyo, oo dabeetana uu nebigu yidhi: "Kayfa yuflix qawmun khadabuu wajha nabiyihim wa huwa yadcuuhum ila alislaam?" Isagoo istiqraabsaday buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War siday u liibaanayaan duul nebigii Alla u soo diray wejigiisii dhiig ugu yani xineeyey, dhiig ka shubay, isagoon waxba galaabsan ole war Ilaahay rasuulkiisa raaca ama islaamka raaca?" Ilahay baa Qur'aan soo dejiyey masaladaasi kaga jawaabay oo leh: "Laysa laka min alamri shay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum zaalimuun" baa Ilahay yidhi. Ilahay isagoo qadiyaddaa tilmaamaya wuxuu leeyahay: Arrinka Nebi Maxamed oo adiga gacantaada waxba kuuguma jiraan. Ilaahay cidduu wax ka aqbalaya, ciddaan wax ka aqbalanaya, kuwaan rumaynaya, kuwaan rumaynaynin, taasi waa arrinta Alle subxaana wa tacaala. Shaqa adigu kuma lihid baa Ilahay yidhi. Ilaahay waa ka toobad aqbali karaa hadday soo islaamaan, waana cadaabi karaa iyagoo dhaalimiina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu istibcaadsanayay, yani duulka waxan dhigaya, in Ilaahay u toobad dambe waafajin doono ambiyada duulka sidan wax u dhibaya. Laakiin markuu arkay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo albaabkiisa toobadeed inuu furan yahay, ayuu haddana mar dambe wuxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixu Muslim suu tilmaamayey: "Rabbi ikfir liqawmii fainahum laa yaclamuun." Ilaahu dembige tolkay dembigooda iska dhaaf, waxba garan maayaane. Laakiin kadibna waa kii Qur-aanka la soo degay, xagga dambe aynu ku arki doonno, oo Ilahay uu ku tilmaamaya inaan gaal dambi dhaaf Ilahay loo weydiin karin. Dadyowga maalintan xoogga isugu dayay inay nebiga difaacaan calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a saxaabiga aynu lahayn Abu Dujaana ayaa la yidhaahdaa, ee seeftii uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam sitay, ilaa iyabaa la yidhahdaa dhabarkiisa uu nebigu isku gudbayey isagu, oo maalinta tan dhabarkiisa in badani ay ku dhacday baa la yidhaahdaa, oo warmo ama leebab ama wixii la genayaya. Waa siday asxaabu siyarku soo wariyaan, maraasiil axaadiis mursala. Waxaa la tilmaamaa nimanka maalintan xoog nebiga isugu dayay inay difaacaan ka mid ah Qataada bnu Nucmaan, oo xataa waxay sheegaan in labada indhood mid laga soo riday dagaalka, yani labada indhood mid kamid kaga dhaceen ay kasoo dhacday, oo dabeetna uu nebiga u yimi isagoo ili ka laalaado. Waa xadiis mursala isaguna, yani mursalkuna asliyan waxaynu naqaanaa inuu axaadiista daciifka ka mid yahay. Labadiisa indhood bay yidhahdaa mid baa ka soo dhacday, dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam gacanta ugu qabtay baa la yidhi, dib buu ugu celiyey. Labadii indhood tii fiicnayd baabay tii noqotay baa la yidhahda, oo nebigu dib ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Maalinta tan raggii dagaalamaya waxaa ka mid ah nin baa nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ara'ayta in qutiltu fa ayna ana?" Meeshan haddaan ku dhinto, Ilaahay rasuulkiisiyo, xaggaan tegaya? Nebigu wuxuu ku yidhi: "Fi ljanna." Halkan haddaad ku shahiidowdo jannaad gelaysa. Waxaa la yidhahaa isna midhar timirow haystuu tuuray. Waa qiso labaad bay tilmaamaan culimmadu, oo rajul mubhama kani weeyaan, laakiin Cumayr ibnu Alxamaam isagu dee rajul la yaqaan buu ahaa. Dagaalka ragga waxa weyn ka geystay la tilmaamo waxaa ka mid ah mursalka Saciid ibn Lmusayib, oo maraasiishiisu ay kollay xoog badan tahayne. Cabdillahi ibnu Jaxash saxaabigii la odhan jiray, Cabdullahi ibnu Jaxash waa ninkaynu kusoo marnay sariyadii kooxdii uu nebigu diray inay warka soo helaan ee dabeetana asharulxurumka dagaalantay, ciidanka ninkii watay weeyaan, ninna soo dilay, labana soo qabsaday, Qur-aanku ka soo degay qadiyadii dacayadda markay ka fureen. Cabdillahi ibnu Jaxash nebigana ilmaabtay ahaayeen. Cabdillahi ibnu Jaxash baa wuxuu leeyahay: "Ilaahay waxaan ugu ballan galay," buu leeyahy, "inii uqsum, waxaan Alla ugu dhaaranaya berri intaan cadowga la kulmo, cadowga markaan la kuloonno inaan diriro oo aan dagaalka joojinin ilaa iyo layga dilo oo ay calooshayda dilaaciyaan oo weliba ay tamtiil ugu sameeyaan." Tamtiilku waxa qofka marka la dilo laakiin maydkiisa la googooyo, oo weliba maydkayga ay googooyaan, oo aan berri marka Ilaahay yidhahdo waxani waa maxay, fiima haada, marka Alla igu yidhahdo, faaqulu fiika, aan ku idhaahdo: "Ilah adun baa waxaasoo dham igu kaa dhaceen, adaan dartaa u dagaalamayey." Waxaa la yidhahdaa maalinta tan wuxuu ka mid ahaa raggii intay dagaalka galeen aan mar qura soo jeesanin, intuu sheegayay way ku dhacday baa la ydhahaa. Yani waa la dilay, dabeetana way qaleenoo way gowrgowraceen. Dadka tamtiilka lagu sameeyey uu ka mid ahaa. Insha Allahu aakhirana kuwa yidhaahda fiika allowba waxaan ii gaadheen buu ka mid noqon doonaa. Maalinta tan ragga dagaalamaya waxaa ka mid a, yani dadka muslimiintii dagaalka siday ugu heeganka ahaayeen ama u jeclaayeen, Mursal Cikrama waa la soo aroorinayo, waxa lagu tilmaamo waa mursallo dhowrar oo laba oo runtiis xoojin kara. Abi Camar ibn Ljamuux, Abi Camar ibn Ljamuux waa nin laangara ahaa, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dagaalka lasoo qabanay, yani xamaasada muslimiinta u haystay inay shahaado qaataan, afar wiil buu dhalay, afartuba way soo dagaal galeen. Isagu waa acraj, waa nin laangara ah. Maadaama uu laangara yahayna wuxuu ka mid yahay kuwa aan macduurkeedii aan jihaad ku waajib ahayn. Haddana wuxuu uhi waan dagaal tegaya. Wiilashiisiibaa waxay idhahdeen: "Aabbo, annagaa kaaga filan, afartayadii aad dhashayba annagoona annagaa dagaalka gelayne, adigu iska joog. Ilaahayna marka horeba cudurdaar buu adiga ku siiyey, walaysa cala alacraji xaraju, waa kii Alla yidhi, adiga awalba cudurdaarna Alla waa ku siiyey subxaana wa tacaala, ee iska joog." Wuxuu yidhi: "Ma rabo."
Nebigu uu yimo, wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, dagaalkan haddaan galo maanta ku dhinto, lugtan yare laangadhada jannada ma dhex dhigayaa, buu ku yidhi. Ataw bicarjati hadihi aljanna, adinkan laangadha ah jannada ma la tegayaa, buu ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam. Qaala: fawaladii bacataka bilxaqi laata'ana biha aljanna alyawma in sha Allah. Ilaah xaqa kugu soo saaraa ku dhaartee, maanta inaan taa ku kotamiyo janno ayay igaga go'antay, buu yidhi. Wuxuu ka mid ahaa baa la ydhaha raggii xoogga u dagaalamay ee dabeetana ku shahiidoobay. Ragga goobtan ku shahiidoobay waxaa ka mid ah Xandala ibnu Abi Caamir, wasiilu lmalaa'ika ninka la yidhaahdo. Xandala waa saxaabi yaroo dhallinyaraa buu ahaa oo markaasi guursaday. Waxaa dhalay odaygii Abi Caamir Alfaasiq, kii Quraysh soo waday ee lahaa anigaa tolkay raacayaan markaan u gacan haadiyo, kaas baa dhalay. Odaygu xagga gaaladu ka soo jeedaa, inankuna wuxuu ka soo jeedaa xagga safka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa laba isdhalo, midba safka soo jeeda. Wiil yaroo aroosa buu ahaa, isagoo haweentiisii iskala laacdamay ayaa la yeedhay oo la yidhi jihaad baa loo baxaya. Maydhmaydhashiya waxa uu ka gaadhsiin waayey. Dabeetana wuxuu qaatay hubkiisa oo uu soo dagaal galay isagoo junuba. Wuu ku shahiidoobay dagaalka kan. Abi Camar ibn Ljamuux, Abi Camar ibn Ljamuux waa nin laangara ahaa, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dagaalka lasoo qabanay, yani xamaasada muslimiinta u haystay inay shahaado qaataan. Afar wiil buu dhalay, afartuba way soo dagaal galeen. Isagu waa acraj, waa nin laangara ah. Maadaama uu laangaro yahayna wuxuu ka mid yahay kuwa aan macduurkeed ee aan jihaad ku waajib ahayn. Haddana wuxu uhi waan dagaal tegaya. Wiilashiisiibaa waxay idhahdeen: aabo, annagaa kaaga filan, afartayadii aad dhashayba annagana annagaa dagaalka gelayne, adigu iska joog. Ilaahayna marka horeba cudurdaar buu adiga ku siiyey, walaysa cala alacraji xaraju, waa kaa la yidhi. Adiga awalba cudurdaarna Alle waa ku siiyey subxaana watacaala, ee iska joog. Wuxuu yidhi: ma rabo. Nebigu uu yimo, wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, dagaalkan haddaan galo maanta ku dhinto, lugtan yare laangadhada jannada ma dhex dhigayaa, buu ku yidhi. Ataw bicarjati hadihi aljanna, adinkan laangadha ah jannada ma la tegayaa, buu ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam. Qaala: fawaladii bacataka bilxaqi laata'ana biha aljanna alyawma in sha Allah. Ilaah xaqa kugu soo saaraa ku dhaartee, maanta inaan taa ku kotamiyo janno ayay igaga go'antay, buu yidhi. Wuxuu ka mid ahaa baa la ydhaha raggii xoogga u dagaalamay ee dabeetana ku shahiidoobay. Ragga goobtan ku shahiidoobay waxaa ka mid ah Xandala ibnu Abi Caamir, wasiilu lmalaa'ika ninka la yidhaahdo. Xandala waa saxaabi yaroo dhallinyaraa buu ahaa oo markaasi guursaday. Waxaa dhalay odaygii Abi Caamir Alfaasiq, kii Quraysh soo waday ee lahaa anigaa tolkay raacayaan markaan u gacan haadiyo, kaas baa dhalay. Odaygu xagga gaaladu ka soo jeedaa, inankuna wuxuu ka soo jeedaa xagga safka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa laba isdhalo, midba safka soo jeeda. Wiil yaroo aroosa buu ahaa, isagoo haweentiisii iskala laacdamay ayaa la yeedhay oo la yidhi jihaad baa loo baxaya. Maydhmaydhashiya waxa uu ka gaadhsiin waayey. Dabeetana wuxuu qaatay hubkiisa oo uu soo dagaal galay isagoo junuba. Wuu ku shahiidoobay dagaalka kan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis ay culamadu tasxiixinayaan oo uu warinayo Alxaakim fi mustadraki, Albanina uu ku sheegay inuu xasan yahay insha Allah, xasan iyo saxiix ku noqdaba waa xuje, ayaa wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: ina saaxibukum latagsilhu lmalaa'ika. War ninkan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shahiidkan malaa'ig baa maydhayse, maxaa jira? Waa la weydiiyey. Dabeetana waxaa la ogaaday inuu soo degdegay oo yimi goobta dagaaleed isagoo maca jinaabadiisii wata. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya: ina saaxibakum latagsilhu lmalaa'ika, kan malaa'ig baa maydhaysa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo janaabadii ka reebaysa. Isna wuxuu ka mid ahaa nimanka goobta tan ku shahiidoobay. Asxaabu siyar ragga ay wariyaan waxaa ka mid a, inkastoo sanad saxiix aanu kusoo aroorin bay yidhahdaan, laakiin ninka kan haddana Ibnu Xajar saxaabadu ku tarjumay inuu ka mid ahaa Mukhayriiq nin la odhan jiray. Mukhayriiq waa nin ka mid ah culamadii Yuhuudda, gaar ahaan culamadii reer Banu Nadiir. Waxaa la yidhahdaa wuxuu dardaarmay xoolihiisii oo dhan, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u dardaarmay ama dagaalkan ku geeriyoodo. Isna raggii dagaalkan galay buu ka mid ahaa bay yidhahdaan ee ku shahaado qaatay, inkastoo aanay axaadiis saxiixa kusoo aroorin islaamnimadiisa, xataa axaadiis saxiixa hore aanay kusoo aroorin, laakiin Ibnu Xajar wuxuu ku tirinaya inuu ka mid ahaa saxaabada. Waxaan garan karnaa muslimiintu say jihaadkan ugu soo dhiiranaayeen inay soo galaan. Laba nin oo waaweyn baa jiro da'aha, Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaga yidhi xusuunta dumarka iyo carruurta lasii gala, sida siirada Ibnu Hishaam uu soo aroorinayo ee Xaakimna uu Mustadrakkiisa ku soo saaray, isaga iyo Dahabibana ay tasxiixinayaan. Wuxuu nebigu u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam labada nin, maadaama ay da ahaayeen, iyagu qalcadihii carruurta iyo dumarka lagaga yimi inay ku jiraan, laakiin waa diideen inay nebiga soo raacaan mooyaane iyagoo shahaado doonaya. Waa laba ninoo waaweyn, midi waa Thaabit ibnu Waqash, ka kalena waa Xudayfa bnu Lyaman aabihi. Labaduba waxay ka mid ahaayeen dadkii ku shahiidoobay. Ama Thaabit faqatalahu lmushrikuun. Thaabit ninka la yidhahdo isaga gacantii nimanka gaaleed buu ku dhintay. Yamaanna waataynu nidhi isagu markii taladu qasantay ee la iskala garan waayey ayay qolo muslimiini moodeen inuu gaalada ka tirsan yahayo seeftun bay ku boobeen. Nin weynoo da'na uu ahaa. Waa ku Xudayfa lahaa, "War waa aabbahay, war waa aabbahay." Intaanu laba maqal ayaa kow lagaga siiyey. Ragga goobtan ku geeriyooday isna wuxuu ka mid ahaa Camar ibnu Uqaysh nin la yidhaahdo. Camar ibnu Uqaysh waxaa lagu tilmaamaa, Sunan Abu Daawuud buu kusoo arooray baa la yidhahdaa isaga xadiidkiisu. Camar ibnu Uqaysh waxaa la yidhaahdaa Uxud horteed inuu islaamayba lama ogeyn. Wuxuu ka mid ahaa dadyawgii diinta aadka u necbaa, weliba muslimiintana yani ka soo horjeeda islaamnimada. Muslimiintu markay arkeen na waxay yidhahdeen, "War naga hadh adigu dee dagaalka, maxaa xagaad ku socotaa?" Wuu diiday. "Inii qad aamantu," buu yidhi, "waar Ilahiyo rasuulkiisaa rumeeyey, baneeya." Dabeetana wuu dagaal galay, wuu dagaalamay, wuu dhaawacmay. Marka isagoo dhaawaca oo aad u liitaan lasoo qaado, waxa uu yimi Sacd ibnu Mucaad oo odaygii qabiilada ka tirsanaayo. Dabeetana walaashiibu wuxuu ku yidhi, "Bal waxayd weydiisaa ninka kan, saliid xamiya liqawmik aw gadaban lahum aw gadaban lilahi walirasuulih aw gadaban lilah. Weydii," buu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa, "War ma tolka qabiilnimaa ku qaado, tolkaabaad difaacaysay oo waxaad tidhi dee tolkaa waa kan qolo qabiil kale kusoo duulay wax ka dhici oo iyagaad u cadhaysnayd, cadhaha tolkaa u cadhaysantay baad dagaalka u gashay, mise Ilaahay dartii baad u cadhaysnayd oo gaaladaad necbayd oo Ilaahay dartii?" Wuxuu ugu jawaabay, "Bal gadaban lilahi walirasuulih, waxaan u diriraya Ilahiyo rasuulkiisaan difaacaya," buu yidhi. Xadiidku wuxuu tilmaamaya famaata fadakala aljanna wama sallaa lilahi salaa. Wuu geeriyooday, jannana wuu galay baa la yidhi isagoo aan weli tukan. Yani hadduunbuu islaamay, dabeetana hadduunbuu dagaalka galay, dabeetana hadduunbuu shahaado helay, salaadna muu tukan wey. Yani ma aha macnaheedu salaad la'aan baa janno lagu galaa, ee ninkani waxaanu gaadhinba waktigii salaada la tukan lahaaba. Hadduunbuu islaamo, hadduunbuu dagaalka galay, dabeetana hadduunbuu shahiidoobay. Intaanu weli salaadba tukanin ayaa naftu ka baxday. Ahlu taariikh waxay kaloo wariyaan, inkastoo kan isaga sanadkiisa aanu xoog badnayn, nin kale oo ay yidhaahdeen maalinta si fiican buu u dagaalamay, laakiin uu nebigu yidhi ahlu naarku ka mid yahay. Dabeetana ninkii baa la raaraadceeyey. Akhiiran waxaa la ogaaday ninkani inuu qabiilla u dagaalamayey. Markii dambe nabarku uu ku adkaaday, wuu dhaawacmay, kadibna isagaa israaciyey oo markuu adkaysan kari waayey nabarkii ayuu geeriyooday. Yani labada nin waxa udhaxeeya, labaduba dagaalkay ku dhinteen, laakiin waxa udhexeeya waa niyada, niyatuljihaad inta ay leegtay baad arki karaysaa. Markaa midna Ilaahay dartii oo keliya unbuu u dagaalamayey, midna ahdaaf kale u dagaalamayey, dana kale. Kii Ilaahay dartii u dagaalamayeyna waxa la yidhi waa shahiid, kii danta kale u dagaalamayeyna dee shahiidna noqon, waa dhimayna. Dadyawa maalintan xoogga u dagaalamay waxaa ka mid ah xataa haween. Waxay soo arooriyaan culamaai taarikh islaan la odhan jiray Umu Camaara Nusayba bintu Kacb Almaaziniya. Waxaa la yidhahdaa waa xataa waxay isku dayday inay nebiga xoog u difaacdo, oo in badan badan bay maalintan dagaalantay baa la yidhahdaa, ilaa iyo lagu dhaawacay meesha tan. Waxaa dhahay Ibnu Qami ninkii la odhan jiray habaarka qabay, kaas baa dhaawacay baa la yidhahdaa. Waxay soo aroorinayaan saaxiibu Fatx Ilbari wuxuu sheegaya Xamna bintu Jaxsh Alasdiya inay iyana ka mid ahayd dadka waraabinayey, laakiin asxaabu siyar haddana qiso labaad oo taa cagsigeedaa bay soo arooriyaan. Laakiin waxaa cad uun axaadiis saxiixana ku soo aroortay inay haween dagaalka la socdeen saxaabiyaadii oo waraabinayay dadka muslimiinta jarxaagooda. Caaisha iyobaa ka mid ahaa, Umu Sulaym iyobaa ka mid ahaa dadyawgii muslimiinta dhaawaca Intay dumarkaasi intay yaacaan oo qarbadya qaadaan oo soo dhaamiyaan magaalada ka keenaan bay keenaan oo dhaawacay afka kaga shushubaan, biyahoo noqdaan. Idan waxay yidhahdeen culimadu waxay daliil u tahay, inkastoo dumarka aan jihaadba lagu lahayn, haddana inay iska bannaan tahay hadday ciidanka raacaan. Waxaynu arki doonaana haween kaloo midiya sitoo dagaala la socdo dambana waynu arki doonaa. Qaar kale oo nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu ku riyooday dad muslimiina oo meel ka dagaalgalayo, bad dhexdeed ka dagaalamaya, weydiisanaya dumaroo le ilaah iyo rasuulkiisa iyo igu duceynaan kuwaa ka mid noqdo, kuwa badda ka dagaalamaya haween baa ku jiray muslima. Calaa kulli xaal, min baabi tatawuc waa dagaalami karaa, laakiin farad iyaga kuma aha. Haddii aanu ahayn bay leeyihin meel dee cadowgu intuu soo wada galay muslimiinta o dhan lagu wada qabsaday, markaas bay dhahdaan dee cid waliba wayna isdifaacda. Laakiin waxa uun muuqata inaanay xishmada iyo wanaagga marnaba ka tegaynin iyo dharkooda fiican iyo waxaasi oo dhan inay sitaan in loo baahan yahay. Inkastoo muslimiinta dhib badan loo geystay, haddana waxaa muuqato dagaalka kani inuu wakti badan socday, labada kooxoodbana inay daaleen, qolana inaanay gaadhin guul kama dambaysa, inuu ku gebagaboobay gebagabadiisii nooc min insixaaba, qola inay gurato, kuwa kalena ay ku dhici waayeen inay ka daba tagaan oo halkooda kaga hadhaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu saxaabadiisii dhan u guro oo buurta Uxud dhankeeda uu ururiyo oo uu isugu yeedho isagoo u dhawaaqaya. Axaadiis saxiixa oo Bukhaari xadiisu warinayana waxaa ku cad maalinta tan nabiga calayhi salaatu wasalaam inay soo daadegeen laba malag, Jibriil iyo Mikaa'iil, oo ay nabiga difaaceen calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa hore ugu ballan qaaday de inaanu gacan bini aadam ku dhimanaynin. Dabeetana waxaa soo daadegay laba malag. Labada malag waxay ka mid ahaayeen wixii difaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa xadiis oo kaloo ku asaxday maalintan dagaalkan in cid kale soo gashay ma jirto. Yani Beder inay dagaalameen malaa'igi iyo Qur-aan baa tilmaamayay. Ama qolada tan culamadu waxay yidhaahdaan Uxud maalintaa labadan malag mooyaane wax nusuusoo tilmaamaysa aayaadka Qur-aan ee Uxud ku saabsanna culamadu waxay dhahdeen mucallaq ama mashruuط bay ahaayeen bisabri wataqwa wa ityaani alacdaai min fawrihim, saddexdaas shardi bay lahaayeen. Shuruudii markay baaqatayna may imanin. Aayaadkan sheegaya id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaaثati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin, bala in tasbiruu watattaquu wayaatuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Yani ma soo degeen mise may soo degeen, waa khilaaf bayna alculamaa. Laakiin waxaa saxay oo la hubo waxaa jira uun Jibriil iyo Mikail inay soo degeen oo nabiga difaaceen calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkan markuu adkaaday ee muslimiinta dhibtu ku tiro badatay ee insaxaabkan yar uu kala dhici doono, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey lulmo ama hurda ayaa lagu soo dejiyey. Hurdadaasi oo ka dhigtay tuma'niina inay dib u xasileen. Awal waa kala lumeen oo warar beena iyo waxbaa gaadhay, laakiin marka kan in Alla xasiliyo subxaana wa tacaala hurda ayuu ku soo dejiyey. Walidalika ba Abu Talxa Alansaari, saxaabigii gamuunka xoogga u yaqaanay waxganayay, waa ka xadiidka Bukhaari ku yaalla uu tilmaamaya, uu leeyahy: "Kuntu fi man takshaahu nucaasu yowma Uxud." Maalinta Uxud waxaan ka mid ahaa, buu yihi, raggii hurdadu ay qabatay, xataa saqata sayfii min yadi miraaran yasqut waaakudu wayasqut faaakudu. Ilaa iyo buu leeyahay seeftu anigoo taagan ay gacantayda ka dhacdo, aan gamo oo soo qabto ay gacantayda ka dhacdo, oo aan soo qado ay gacantayda ka dhacdo, buu leeyahay. Horena waxaynuu soo tilmaamnay, Ilahina waa ka Qur-aanka ku leh: "Uma anzla calaykum min bacdi algami amanata nucaasan yakshaa طaa'ifata minkum وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله." Yani Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dadkii mu'miniinta ee iimaanku dhabtii uu ku jiray in Alle uu ku soo dejiyey hurdo, hurdadaasoo loogu talagalay inay ku xasilaan. Waana kaynu nidhi goob dagaal ninka gama ah ama goob baqa yaallo qofka gama ah, macnihiisu waxa wey waa qof aan baqahaynin, waa qof yani deganaan. Hurdadu wuxun bay timaadaa baa la dhahaa, qof degan unbaa hurdo seexda. Qof dhibi haysatee warwaraya ma gamo, qof dagaal ku jiroo baqayaana ma gamo. Habeen iyo maalintay tahay doonayn bay isuba keeno, wuxuunbaa seexda uun qof niyadiisu degantoo xasiloon. Idan haddaad hurdo aragto, macnaheedu waxa weeyaan deganaanshiya jira.
Qofka hurdo waayeyna waa qof aanun deganaanshiiyo waayo aan xasilooni ku jirin. Idan goob dagaal inay gam'aan macnaheedu waxa weyaan in Ilaahay subxaana watacaala qulubtooda sugayey oo la rabay inay dad sugma noqdaan. Koox iimaan kulul aakiray ka mid yihiin. Mushrikiintii waktiga kan waxay ka quusteen in ay dagaalkii guul xaasima inay ku gooyaan, yani inay guul kama dambaysta ku gebagabeeyaan way ka quusteen. Dagaalka dherarkiisii iyo muslimiinta geed adaygnimadoodii baa daalisay. Markaas baa qolaba dhan u guratay. Marka muslimiintii waxay u gurteen xagga buurta Uxud ayay soo gurteen, iyana may soo dabagelin, laakiin Abu Sufyaan baa ka daba yimi ciidanka ninkii watay, isna markaa hadal buu kala daba yimin oo uu hadlay. Muslimiintiiyo guratay oo xaggaa u guratay, ciidankana xaggaa u kala baxeen ayuu ka soo daba dhaqaaqay. Dabeetana wuu u dhawaaqay muslimiinta isagoo raba shamaata inuu sameeyo, yani wiil afi lqawmi Muxamed buu markaa yidhi, waar ciidanka sii socda Maxamed ma ku jiraa buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa tujiibuuh, yaa sib la yasayo daraaddeed waxbaa u jawaabina buu nabigu ku yidhi. Faqaala fi lqawmi ibnu Abi Qaxaafa, ragga sii socda Ibnu Abi Qaxaafa ma ku jiraa buu yidhi. Waa Abubakr, Abubakr Sidiiq ma ku jira? Nabigu wuxuu ku yidhi: laa tujiibuuh, waxbaa u jawaabina. Faqaala fi lqawmi ibnu Alkhadaab, waar Cumar ma ku jiraa buu yidhi nimankan buurta sii fuulaya. Dabeetana waxa la yidhi waxbaa u jawaabina, dee cidina uma jawaabin. Abu Sufyaan isagaa isu jawaabay markaa intuu kibir isa afuufo wuxuu yidhi: ina haaulaai qutiluu falaw kaanuu axyaaan la ajaabu. Kuwaas waa raggan maanta gumaaday, hadday nool yihiin waa hadli lahaayeen buu yidhi. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay kooxdaasi buu leeyahay Abu Sufyaan waa kuwaan gumaaday, hadday nololi ku jirto waa hadli lahaayeen. Cumar baa ishayn kari waayey, markaasiyo jawaabay: kadabta yaa caduw Allahi buu yidhi, been baad sheegaysaa buu yidhi Ilaahay cadowgiisiiyow, abqa Allahu calayka maa yukhzik, Ilaahay waa kuu baaqi yeelay qaarku duleeya buu yidhi. Cumar baa markaa hadlayoo leh qaarku duleeya Ilaahay waa kuu baaqi yeelay ee kooxdaad sheegaysa yani ma dhimanin. Abu Sufyaan weli faanfaankiisii buu sii wadaayo, markaasu wuxuu bilaabay sanamadiisii inuu xuso. Ucul Hubl, Ucul Hubl buu bilaabay. Hubl waa sanad oo kuway caabudi jireena. Ucul Hubl buu bilaabay. Marka markuu Ucul Hublka bilaabay ayuu nabigu yidhi: war u jawaaba. Waxay yidhahdeen: maxaanu ku nidhahnaa Ilahay rasuulkiisiiyow? Wuxuu nabigu ku yidhi: waxaad tidhahdaan Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Ilaahay baa annagana ilaalinaya noo gargaaraya, wax idiin gargaara idina ma haysataan. Hubl yani waxma taraan, annaga Ilaahay baanu leenay dheh, idinna Allaanu leenay, idinna waxba ma haysataan ku dheh. Abu Sufyaan warkiisii haddana wuu sii wado, wuxuu yidhi markii caynkaa lagu yidhi ee la yidhi Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, mid idiin gargaara idinkuma lihdin, ayuu yidhi: lana alcuza walaa cuza lakum, sanamkii Cuza baanu anagu leenay, idinna Cuza ma haysataan buu yidhi. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: u jawaaba. Waxay yidhahdeen: maxaanu ku nidhahnaa? Ku dhaha buu yidhi Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, ugu celiya, Ilaahay baa anaga noo weliyo noo gargaara, idinkuna cid idin gargaarta ma lihdin. Abu Sufyaan baa haddana hadlay oo wuxuu yidhi: yowm biyawmi Beder walxarbu sijaal. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay marka kan yawmun biyawmi Beder, maanta waa maalin u dhiganta buu yidhi Beder, yani maanta Beder idinkaa naga badsaday dilka oo dad badan naga dilay, annana maanta ayaanu guulaysanay buu leeyahay. Walxarbu sijaal, dagaallo weligii buu ahaan jiray maalin ba nin. Watajiduuna mutla lam aamur biha walam tasuni, wuxuu leeyahay laakiin weli waxaa laakiin maydkiina ku dhex arki doontaan mutla, dad markii la dilay kadib la googooyo arki doontaan. Dadkaasi buu leeyahay lam aamur biha, anigu maan farin in qof mayda la googooyo, walam tasuni, laakiin kama nixin, ima yani dhibiguma hayso. Dadkan uu sheegaya waxa weeyaan Xamze googooyeen. Xamze waxaa la yidhahdaa markii la dilay siday sheegaan, waxaa la yidhahdaa islaantii uu qabay isagu ayaa tidhi halai gooyo, oo islaantan uu qabay Abu Sufyaan Hinduu qabaa, Hindana aabaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeedba waa saddexdii nina Beder mubaarasadii koowaad lagu dilay. Waa Hinda bintu Cutba Ibnu Rabiica iyo Shayba iyo Weliid, saddexdii koowaad ee lagu dilay ayay dee aabiyo walaaliyo adeer u ahaa. Markaasay googoysay baa la yidhahdaa. Markaas wuxuu leeyahay, maan anigu farin mutladaa dhacday buu leeyahay, anigu manaan odhan hala googooyo, laakiin lam tasuni, ma eka labada tani ma eka e annaga kuwii naga dhintayna jannay qabteen, idinka kuwii idinka dhintayna naar bay qabteen. Markaa labada kooxood ee inaga tegey ma sinna buu leeyahay labadan maalmood. Riwaayada dambena Bukhaari ayaa wariya. Cala kulli xaal, waxay culamada ku fasiraan sukuudkii hore nebigu lahaa iskaga aamusana tasbiiran lahu bay ahayd baa la ydhaha. Markii uu is afuufay ee uu mooday inuu xoogeysteenna, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam u jawaaba. Ama markay qadiyadu noqotay faanfaan asnaam la faanfaaniyo, ayuu nabigu yihi u jawaaba oo ugu jawaaba, yani in Ilaahay subxaana wa tacala uu idin gargaarayo. Ibnu Isxaaq iyo Waaqidiba waxay sheegaan siyarkooda say soo arooriyaan, waxaan sanad xoogan badan ba aan wadan baan rajaynaya. Abu Sufyaan inuu la ballamay, uu leeyahay dagaal kalena aan ku ballanno sanadka soo socda. Iminkana saa dagaalka ku dhamaado, hadhow sanadka soo socdana waa inoo dagaal kale, ballankaana waa lala galay baa la tilmaamaa. Ibnu Isxaaq iyo sidaa waxay kaloo sheegayaan inuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam labada ciidan markay kala jeesteen Cali oo yidhi bal Qurayshi dhankay u kacday, waayo waxaynu nidhi Qurayshi marka horeba waxay ka deganayd muslimiinta xaggee, xagga Madiine xigta. Waxaynu nidhi Uxud bay muslimiinta dhabarka soo saareen. Maadaama ay muslimiinta Uxud dhabarka soo saareen, qaabkii dagaalka taktiki ay u gelayeen, xaggay usoo jeedeen dooxadaa bay degeen Quraysh. Markaa Quraysh baa muslimiinta iyo magaaladii Madiine waxa udhexeeya ciidanka Quraysheed. Markay dareerayeen waxa shaki ka yimi xaggay u dareerayaan in la isweydiiyo, nimanku ma Madiinay haddana weerar ku qaadi doonaan mise waa u dhamaatay oo waxay iska qaban doonaan makadoodii? Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay waxaa loo diray Caliy ibn Abi Taalib oo la yidhi bal soo eg meesha ay u socdaan. Waaqidina isagu wuxuu odhanaya Sacd ibn Abi Waqaas buu ahaa kii loo diray istitlaacaasi, laakiin qowlka hore ayaa xoog badan ee Caliy ibn Abi Taalib inuu ahaa kii la diray. Calaa ayati xaal, waxaa lasoo helay Qurayshiin ee awrteedana sii daysay, waxeedana oo ay u socotay, yani nasr xaasibna inaanay doonaynin, guulkama dambaysa inaanay raadcaynaynin, inay iskaga qanacday intaa ay dishay maalinta tan, oo saas bay ku guurtay oo ku qabatay Madiina, ku qabatay Maka baan ujeedaa. Markii ay Qurayshi dareertay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam amray in la aaso shuhadadii muslimiinta. Shuhadada muslimiintu waxay ahaayeen 70 shahiid ayaa maalintan laga dilay baa la yidhahdaa. 70kii shahiide maalintan la dilay, laakiin wax maxbuusnimo loo qabto muslimi ma jirin. Qurayshiyada 22 baa laga dilay sida uu Ibnu Isxaaq sheegayo. Abu Ciza nin la yidhaahdo shaacir ahaana waa laga soo qabto, isaga maxbuusnima loo qabsada. 22na waa laga dilay, Abu Cizana maxbuusnimaa loo qabtay. Asxaabu siira weliba waxay idhahdeen Abu Cizaha kana wuxuu nebigu faray weliba isnayn. Abu Cizana wuxuu ka mid ahaa nimankii Beder maxbuusnimada loo qabtay. Horta gabayaabuu ahaa, waxaanu ahaa gabayaaga inkaarta qabay muslimiinta magaga. Wuxuu ku jiray nimankii la qabtay maalintii Beder, dabeetana waxbana muu haysanine, wuxuu ka mid ahaa dadkii maniga lagu sii daayey. Waa la iska sii daayey. Waxa lagu sii daayey isaga sharti qura inaanu muslimiintaasi mar dambe gaalada inaanu la soo dagaalgelin. Waa iska kaa sii daynayna maanta layidhi, laakiin nadah iska tago, dagaal dambe aan kusoo noqonay. Ninkii shalayto lagu sii daayey mana sheegashada ee isaga fidyana laga qaadin, waxna laga qaadin, halkii dadka fidyada laga gurayey, ayaa maantana dagaalkan dambe soo galay. Mar labaad baa dabeeta maxbuusnimo loo qabtay, dila buu ku yidhi. Siiratu Ibnu Hishaam waxay sheegaysaa markaasi Ibnu Hishaam suu soo aroorinayo kaa isaga in markaa la dilay. Waxaa asaxday oo kale oo Bukhaari sida uu sheegayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta tan laba laba iyo meelahaasi inuu isugu ururiyey oo xabaal qura la wadageliyey, yani inay bannaan tahay dhowr qof in xabaal lagu wada aasi karo. Sawb waaxida, maro qura inuu ku wada duuduubay. Xabaashuu ku wada aasayna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u kala horraysiinayey siday Qur-aanka ugu kala xifdi badan yihin. Yani wuxuu manzilo nabigu ka dhigayey say Qur-aanka u kala badan yihiin ayay u kala cilmi badnaayeenna dadkii hore. Yani systemkan iminka inuu noole maaha qofku qof Qur-aan u qaybsano aan midna ka garanayn oo kale lasoo helay, laakiin Dee dadkan Qur-aanka qaybsana culamana way ahaayeen oo saxaabadii Nabiga ay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa siday u kala Qur-aan badnaayeen ayaa xabaashana loogu kala horraysiiyey. Dadka shuhadada ah wuxuu faray Nabigu calayhi salaatu wasalaam in sidooda lagu aaso. Waa shahiidka lama maydho, lama waxba kale laguma tukado, xabaashu baa la geeya. Ninkani waa nool yahay sida Qur-aankuba sheegayo. Waxaanu Nabigu yidhi: "Ana shahiidun calaa haulaai yawma alqiyaama." Kuwan ana qiyaamo markhaati furaya buu Nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Saasaa xoog badan. Riwaayad baa sheega shuhadada in lagu tukadayo waa kan, laakin waa iska axaadiista kullaha waa mutakalam fiih ama dacfi badan baa ku jira bay yidhahdaan. Cala kulli xaal, laba laba iyo saddex saddex ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu wada aasay. Bacd kamida dadka ayaa damcay shuhadadoodii inay qaataan oo magaalada Madiina ku aasaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam soo celiya buu yidhi, dabeetana ku wada aasa buu yidhi halka kan. Waxaa lagu wada aasay markaasi, soo xadiiskii Abi Daawud sheegayey, waxaa lagu wada aasay Uxud. Markii uu dhameeyey Nabigu calayhi salaatu wasalaam shuhadadii ayuu saxaabadiisa safay baa la yidhi. Dabeetana Ilaahay buu mahadiyey subxaana wa tacaala. In badanoo ducada kan buu akriyay isagoo Ilaahay baraya: "Allahuma laka alxamdu kulluh, allahuma laa qaabida lima basadt, walaa baasida lima qabadt, walaa haadiya lima adlalt, walaa mudila liman hadayt, walaa mucطiya lima manact, walaa maanica lima acطayta, walaa muqariba lima baacadt, walaa mubaacid lima qarabt. Allahuma absط calayna min barakatika waraxmatika wafadlika warizqik. Allahuma ina as'aluka alnaciima almuqiim aladi la yaxuulu walaa yazuul. Allahuma ina as'aluka alnaciima yowma alciila walamna yowma alkhawf. Allahuma caa'idun bik min shari ma acطaytana wa shari ma manact. Allahuma xabib iliimaana wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuqa walcisyan wajcalna min alraashidiin. Allahuma twafana muslimiin waaxyina muslimiin walxiqna bisaalixiin gayra khazaya wala maftuniin. Allahuma qatil alkafara aladiina yukadibuuna rusulak wayasuduuna can sabiilik wajcal calayhim rijsaka wacadaabik. Allahuma qatil alkafara. Yani ducadaas si dheer buu Nabigu akriyay calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu faraskiisii fuulay oo ka dhaqaaqay. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan bay maskaxdiisa ku jirtay baa la yidhahdaa shuhadaa Uxud, raad weynna naftiisa way ku samaysay. Walidalik ba waxaa la yidhaha in badan buu xasuusan jiray oo uu odhan jiray: "Ama wallah lawadadtu anii gudirtu maca asxaabi naxsa aljabal." Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan jeclaan lahaa buu Nabigu yidhaahdaa saxaabadaydii inaan maalintii raaco buurta dhinaceedii. Yani raggii shuhadada inaan la shahiidooba kuwaa maalintaa ayaan in badan jeclaystay buu Nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Musnadu Imaamu Axmed, xadiis sanadkiisu xasan iyo kusoo arooray. In badan baanu raggaasi maalintaas siday u dagaalameen saxaabadiisu ayay maskaxdiisa kusoo noqnoqonaysay. Oo waxaa la yidhahdaa Caliy bni Abi Taalib isagoo Nabigu la joogo ayuu Cali seeftiisii Faatime u dhiibtay isagoo leh: "Haaki sayf fa inaha qad shafatnii," buu Cali yidhi ba la yidhi. Faatima u dhiibtay, wuxuu yidhi: "Maahoo seefta way ifarax gelisay, yani wax badan bay tartay, meel ii dhig." Isagoo seeftiisii ammaananaya Cali ayuu u dhiibtay xaaskiisii. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lain kunta ajidta adarba bisayfik laqad ajaaba Sahl ibnu Xunayf wa Abu Dujaana wa Caasim bnu Thaabit Alaqlax walxaaris ibnu Sima." Xadiidkan xaakimkaa warinaya, waana xadiis saxiixa lagu tilmaamo iyo Haytamiba. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya hadday adiga taada garaaceedu ay maalinta tan aad si fiican wax ugu tuntay, wuxuu Nabigu tilmaamayaa maalintan rag badan oo ay sida u wanaagsan u dagaal galay inay jiraan. Dabeetana raggii buu rag ka mida Nabigu sheegay. Waxaa ka mid ahaa buu leeyahay Sahl ibnu Xunayf, waxaa ka mid ahaa Abu Dujana ninkuu seefta siiyey, waxaa ka mid ahaa Caasim ibnu Thaabit, waxaa ka mid ahaa buu Nabigu leeyahay Alxaaris ibnu Sima. Yani Faatima adigu taada quraad sheegatee, kuwaasina waa jireen buu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Fadlan cajalada dhinaca kale u rog.
Madiina dumarkii joogay baa la yidhahdaa iyo caruurtii iyo wixii joogay baa soo baxay. Culamaai taariikh waxay soo arooriyaan Madiina dumarkii joogay baa la yidhahdaa iyo caruurtii iyo wixii joogay baa soo baxay oo ciidankii ka hor yimi, iyagoo dee waraysi dagaalkii siduu dhacay balaama raggoodii iyo haween, maxaa la yidhaha, carruurtoodii iyo wixii dhintay. Laakiin haddaynu u fiirfiirsano waxaad ka arki doontaa macaani liimaan. Waxaa la yidhahdaa Xamna bintu Jaxsh, Ibnu Xajar.
Xagga hore wuxuu kusoo sheegay saynu soo tilmaamaynay dumarkii wax warwaraabinaya inay ka mid ahay. Ibnu Isxaaqna biisnaadin can abihi can ashyaakh majhuuliin isna iyo Ibnu Maajaba fi isnaadi isna xadiis daciifa wuxuu kusoo aroorinaya dadkan dadka ka hor yimi inay ahayd, wallahu aclam. Wuxuu ku sheegayaa Xamna bintu Jaxash, Cabdillaahi la walaalahayd oo la dilay, Xamza dee abtigeed rum ahaayoo la dilay, ku shahiidnimo qaatay meesha. Waxaa la yidhi markii ay soo baxdaa loo sheegay odaygeedii, waxa loo sheegaa la yidhi marka ugu horraysa walaalkeed, walaalkaa la dil. Abtigeed ba haddana loo sheegay Ruma oo Xamze bin Cabdilmutalib isna la dil baa la yidhi. Way istirjaacsatun baa la yidhi, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun iyo astakfir Allah un bay tidhi. Dabeetana waxaa loo sheegay baa la yidhi ninkeedii, markaasay welwel waxoogaa qaylaha bilowday baa la yidhi. Ninkeedi waa Muscab ibn Cumayr, saxaabigii u siday calankii muslimiinta sidee markii hore la dilay, kadib uu Caliy ibn Abi Taalib calanka qaadi doono, waa ninkaasi. Markaasa waxay weriyaan riwaayadkaasi aan xooga badnayn, waxay sheegaan inuu nebigu yidhi: ina zawju lmar'a minha labimakaan, ninku gabadha meel buu kaga yaala. Yani may qaylada may bilaabin markii walaalkeed loo sheegay ama abtigeed loo sheegay, markii odaygeeda la sheegay ayay walwalaada bilaabay baa la yidhahdaa. Waxaa la tilmaamaa haweeney baa timi baa la yidhaahdaa, dabeetana waxaa loo sheegay in ninkeedii iyo aabaheed iyo walaalkeedba in meesha lagu dilay. Markaase waxay tidhi, intiiba markii loo sheegay bay tidhi, war nabigii iga warrama, nabigii isagu calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa ka warrama. Qaaluu khayra, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu waa khayr buu ku sugan yahay ba la yidhi. Ya Umu Fulan, huwa bixamdi illahi kama tuxibiin ba la yidhi, waa sidaad jeceshahay, ilahay mahadii buu nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam. Qaalat aruniihi xataa andura ilayh, itusa bay tihi horta inuu nool yahay aan arka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la tusay. Markii la tusay bay waxay tihi kullu musiibatin bacdaka jalal. Xadiidka kan Ibnu Isxaaq ayaa sanad ku soo arooriyey, Cabdilwaaxid ibnu Abi Cawn nin la yidhahda ku jiro oo saduuqu yukhti ah. Cala kulli xaal, waxay gabadhani tilmaamaysaa yani iyadoo aabaheed loo sheegay oo walaalkeed loo sheegay oo ninkeedii loo sheegay intaba in la dilay, ayay waxay leedahay ilahay rasuulkiisii muxuu falay? Markii la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa caafimaad qabaana, waxay tihi kulla musiibatin bacdaka jalal, kullu musiiba, bele kastaaba adiga gadaasha waa wax yar bay tidhi ilahay rasuulkiisiiyo. Yani ilaahay rasuulkiisu siduu qalbigeeda ugu weynaa ay alle iyo rasuulkiisa cid walba uga jeclayd, waxay leedahay beloo dhan oo dhacdaa waa yar tahay mar haddaad adigu nabad qabto ilahay rasuulkiisiiyo. Beleda yar ay sheegaysaa waa maxay? Waa aabaheed iyo walaalkeed iyo ninkeedii saddexdaasoo wada geeriyooday ayay u aragtaa inay bele yar tahay saddexduba haddii ilaahay rasuulkiisa uu ka caafimaad qabo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu muslimiinta tan ugu bushaareeyey dadkii shahiidoobay iyo waxay ajar weyn helayaan. Cabdillahi ibnu Camar ibnu Xaraam oo ah ninkii markii horena celcelinayey yahuudda, waxaan ujeedaa munaafiqiinta eelaha wakaala ilaahay rasuulkiisa u dagaalama, haddaydan u dagaalamay magaalada difaaca, oo ka mid a raggii meesha tan ku shahiidoobay oo ka tegay hablo badan iyo Jaabir oo qura, ayuu haweenku wuxuu ku lahaa lima tabkiin, hablihii ooyaya buu arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi maxaad u ooye buu yidhi. Famaa zaalat almalaa'ikatu tudilu biajnixatiha xataa rufic. Aabbaha waa saxiixu Muslim ku yaalla xadiiska baan rajaynaya. Aabbaha buu yidhi kamuu suulin inay malaa'igtu harayso ilaa iyo kor loo qaaday, ha ooyin. Yani hadduu adiga kaa tegay wax meel ka khayr badan buu tegay, ha u ooyin, cid loo ooye maaha buu ku tilmaamayay. Xadiis Musnad Imaamu Axmed ku sugan oo culamadu ay tasxiixiyaanna waxaa la wariyaa in uu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam dumarkii Madiine oo dee raggii ka geeriyooday uu ooyaya. Markaasuu yidhi lakina Xamza laa bawaakiya lah, Xamze maanta isaga saacidi uma ooyeyso. Xamze nabiga adeerkii oo dee isna ku shahiidoobay kana mid ahaa geesyadii muslimiinta ugu waaweynaa. Dabeetana haween aan kamida baa ooyey oo iyana Xamze u ooyey. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasuu nahyiyey timaska jiitiidka iyo oohinta iyo waxaasoo dhan dadka dhintay inaan loo ooyeynin. Mujarad waxaa bannaan fi shariica ilma qofka way ka iman kartaa markuu wax ka murugoodo, laakiin in layska barooriyo, timaha laysrifo, maryaha la jiijiido, hoogayay ba'yayda la wadaa, taas shareecada kuma banaana. Bale axaadiista qaarkood nabigu wuxuu ku tilmaamayaaba bararta caynkaasiyo in lagu cadaababa kuwa dhintay. Marka inaad dhibto qofkii kaa dhintay maaha. Hoogayay ba'yaydu Ka dhintay bay dhib ku tahay. Walidalik ma habboona in laga daba qayliyo qofka qofkiisii ka dhintay ee ka naxaya hooyada ilmaheedii dhintay ama caynkan inay borooran oo ilma ka iman doonto, waa iska taasi caadi, mushkilad maha. Laakiin ba ayayd iyo qaylada iyo samada kale yeedka waa kaa ka mamnuuc ahay. Shuhadaa Uxudna Qur-aanka kusoo dega waxaa ka mid a Ilahay leeyahy: walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun baa Ilahay yidhi. Ha u malaynina baa Ilahay yidhi kuwii Ilaahay dartii loo dilay jidka Alle kuwii ku dhintay. Maaha qof kasta oo shahiid iyo laskaga tilmaamayo mujaahid, waa mid u dhintay litakuna kalimatullahi hiya alculya, Ilahay kelmadiisu inay kor tahay. Cidda loo dilaa may dhiman baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala. Qur-aanka Alla ku tilmaamaya waa noolyihin baa Ilahay leeya, Ilahay agtiisaana lagu arsaaqaya. Waana ka Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa ku tilmaamaya inay jannada shimbiro qolofa inta la geliyo inay jannada iska daaqaan, carshuraxmaan qanaadiil ku taallana inay soo hoydaan. Waa noolyihin kuwaasi. Markaas Ilahayna isagoo tilmaamaya dhacdadan muslimiinta ku dhacday inaan lagu jabin baa Ilahay wuxuu leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Ha daalina baa Ilahay leeyahy, ha daciifina, hana werwerino, ha murugoonina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waantum laclawna in kuntum mu'miniin, idinkaana ah buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala kuwa koreeya. Haddaa mu'min dhaba tihiin idinkaa sarraynaya baa Ilahay leeyahy. Yani dadka mu'miniintii inay werwaraan marnaba ma laha, waayo mar kastaba Ilahay baa u ballan qaaday inay iyagu gacanta sare yeelanayaan haddii islaamnimadu ay ka dhab tahay. Qur-aanka waxaa Alla ku tilmaamaya: in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluh. Haddii nabar idinku dhacay baa Ilaahay leeyahy, maanta haddii dhaawac idin gaadhay, wariyaba shalaa dhaawac gaadhay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baa Ilahay. Maalmuhuna waa caynkaas iyo maalinba nin bay ku dhacdaaye, hadday maanta idinku dhacday baa Ilahay leeyahay niyad jabina. Yani maalin baa dagaal layga badiyo saasaan ku jabaya, wax soconaysa maaha. Bale Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Ma waxa u malaynaysaan baa Ilahay leeya inay janno iska geli doontaan iyadoo aan Alla muujinin oo la ogaanin kuwiina jihaadaya ee Ilahay dartii u jihaadaya iyo kuwa sabraya ee sabirku dee sabirku waa marka dhibtu timaadee guul meel la guulaystay sabir ma joogo. Waxaa sabir iyo adeyg iyo hal adeegnimo iyo ninnimo soo baxda markaad adigoo lagaa xoog batay haddana aanad isdhiibaynin, aad rabto inaad dib u amaamato, aad dib u dagaalanto. Magaalada Madiinana nimankii munaafiqiintii iyo mushrik wixii hadhay ee Yuhuuddii iyo qurqanaadkii oo dhami waxay isku dayayeen inay dib shamaata u sameeyaan oo muslimiinta lagu wiirsado oo bale la isku dayo in la hungureeyo timirtii Madiine iyo waa kan. Quraysh lafteedu waxaa la yidhahdaa meel dhexe markay marayeen ay waxay yidhahdeen: wallahi inagoo aan dagaalkii wada dhammaystirin ayaynu mala soo noqonnay ee duulimaad dib ma u celina. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay taxaruk sariica inuu sameeyo oo uu muujiyo in ciidamada muslimiinta aanay soo jabin ee dagaalku kala gurashawn inuu ku dhammaaday, isla markaa inuu u tilmaamo yuhuuddan iyo munaafiqiintan iyo qabailkan carbeed ee gaalada ee Madiine agteeda joogiya waxaa inaan hunguri dib u soo gelin oo aanay is odhanin wallahi nimankii dee la garaaciyo idina haddaa dhinaca kaga soo dhufataan waa fududaanaysa arrintuba. Saa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu magaaladii markuu tegey baa ciidan buu dib u abaabulay. Wuxuu yidhi: waan dagaal tegaya, Quraysh baan ka daba tegaya. Isla markaasi ciidanka ma rabo intii Uxud igala dagaal gashay mooyaane in kale inay soo raacdo. Raggii hadda dagaal ka soo baxee daalanaaye dhaawacnaaye ee caynkan ahaa kuwaa unbaa dib iila dagaalgelaya buu yidhi. Waxaan iyaga ahayna dib uma kaxaysanayo. Waxaa la yidhi waxa qura uu ogolaaday ciidankaasi inuu raaco nin keliya, Jaabir ibnu Cabdillaahi. Jaabirna aabihii baa usii reebay sideed hablood bay walaalaye oo hablaa lasii joog buu anaa dagaal tegaya. Jaabirkii lasii reebay ayaa yidhi ana raabicadaan hadda gelaya. Odaygiina wuxuu ku shahiidoobay Uxud. Jaabirkii qura sideedda hablood looga tegey ayaa isna yidhi aniguna raabicadan ciidanka daba tegaya ayaa raacaya. Jaabir oo keliya u ogolaaday baa layidhi. Dabeetana markiiba 70 raggii kamida baa soo cararay. Ciidankii wuu isa soo urursaday, waxaa laga daba yimid 300, waxaa la yidhahaa 630 ciidan gaadhaya ayaa dib isu soo urursaday. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamaya. Caaisha waa kale, Curwa ibnu Zubayr bay waxay ku lahayd, Ilaahay aabbahaa wuxuu ka mid yahay, bay tidhi, iyo Abubakarba, kuwa Ilaahay Qur-aanka ku sheegaya uu leeyahay: aladiina istajaabuu lilahi waalrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim. Ilahay baa amaana, wuxuu leeyahay: aladiina istajaabuu lilahi warasuul, kuwii aqbalay Ilaah iyo rasuulkiisa, min bacdi ma asaabahum alqarx, dhibtu intay haleeshay kadib. Waxaa la yidhahdaa ciidankan rag badani 70 kan aynu sheegnay un waa wixii shahiidnimaba dhintay ee la laayay, laakiin dee ciidanku dhaawiciisii o dhan uu wata, maca dhaawiciisii uu soo qaatay baa la ydhahaa, maca dhaawacoodii iyagoo sita ayay dib usoo dagaal galeen. Ilahay baa markaa ammaanaya, wuxuu leeyahay kuwii yeelay Ilaah iyo rasuulkiisa kadib dhibtu intay gaadhay, liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim, ee dabeetana wanaagga sii sameeyey, kuwaasi waxay leeyihin baa Ilahay leeyahay ajar weyn. Caaisha markaa waxay lahayd: abuuka minhum Azubayr, Curwata ibnu Zubayr bay la hadlaysaa, inankii habaryarka u ahay. Aabbahaa waa ka mid bay leedahay, Abubakarna waa ka mid. Lama asaaba rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ma asaaba yowma Uxud waاnsarafa canhu lmushrikuun khaafa an yarjicuu, qaala: man yadhab fi atharihi? Fantadaba minhum 70 rajula. 70 baa markiiba soo dhaqaaqay, laakiin ciidanka waa iswada raacay baa la ydhaha. Ibnu Isxaaq biduuni sanad wuxuu sheegayaa inuu nebigu soo gaadhay Xamraa il Asad meesha la ydhaahdo, oo 3 maalmood uu halkaa fadhiyey, Isniintii, Talaadadii iyo Arbacadii. Macbad Alkhuzaaci ninka la yidhaahdana inuu sii maray Abu Sufyaan. Abu Sufyaan iyo ciidankiisii markay muddo meeshii yara joogeen ba haddana is yidhahdeen: war meeshan haddaad joogtaan, nimankii dib ha ugu noqonin, laakiin muujiya inaa weli sii xoog badantihin. Waxa la yidhaha nin buu soo diray uu yidhi: awr sabiibiyo waxbaan ku siinaya, waxaad tidhahdaa Maxamed iyo kooxdiisii baqageliyo, waxaad tidhahdaa nimankii ciidankii oo dhan oo iswata ayaa haddana dib ka soo socda oo halkan idinku soo aadan. Laakiin waa kuwa Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamaya ee leh aladiina qaala naas, kuway dadku ku yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi fakhshawhum, cabsada, ciidan oo dhan baa isku soo socda waa kale. Laakiin Ilaahay waa kale umuu kordhinin ilaa iyo iimaan mooyaane. Waqcadaasi Uxud cumuuman qaabkaas bay u gebagabowday, oo ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii marka horena ay guulaystaan, markii dambe rumaadaasi ay cisyaanka la timina dhibta tani ay dhacday. Waxaynu soo tilmaamnay dagaalkaasi oo ku dhammaaday mowqif la odhan karo guul rasmiya cidima raacin, laakiin geerida iyo dhimashada la kala badsaday. Sida la yaqaanayna Carabta waxaa caado ahaan jirtay cidda guulaysataa inay meesha sii deganaato 3 maalmood meelahaasi oo kale. Laakiin waxaynu nidhi dagaalka kani maadaama insixaab qoloba dhan ay u guratay, isla maalintiiba Abu Sufyaan iyo ciidankiisii way guureen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baaba kaga dambeeyey iyo saxaabadii ayaa goobtii dagaal kaga sii dambeeyey. Waxay tilmaamaysaa inaanu mawqifkani meel ku gebagaboobin ah guuldarro ah. Waxaananu nidhi qisada ku saabsiisan Uxud waxay ahayd daris Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiintaa barayo. Walidalik baa ilaa 60 aayadood oo ka mid ah fi suurati Ali Cimraan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qisadaasi ku tacqiibinayay, oo xikmadda ku jirtay iyo waxyaabo badan oo Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamayo. Haddaynu markaasi weydaarano Uxud wixii ay dhashay waxaa ka mid ah, inkasta uu nebigu isku dayay calayhi salaatu wasalaam in aanay ama Yuhuudda Madiine degan ha noqoto ama Carabta agagaarka degan ha noqoto, haybadii Islaamku inaanay jabin, oo aynu nidhi ghaswatu Xamraa ilasad ba waxa ugu weyne waxay ahayd in la muujiyo weli in Islaamku xoogan yahay. Raabacadii saxaabada ay ka daba raabaca tageen Abu Sufyaan iyo kooxdiisii. Haddana waxaa muuqata in war badan la isgaadhsiiyey oo odhanaya muslimiinta in dad badan laga laayay, dhibaato badan inay soo gaadhay. Taasi waxay keensatay markaa in dad badani hungureeyaan, hadday noqoto Madiine gudaheeda iyo hadday noqoto dabadeedaba. Madiine gudaheeda markaynu soo qaadanno, waxaan tilmaami doonaa qiso iska kooban oo aynu hore uga soo tallaabsanay, oo ah dilkii Kacab ibnu Ashraf iyo nimankii reer Banu Nadiir halkay istaageen. Waxaa Yahuudda ka mid ahaa Madiine degan saddex qabiil bay ahaayeen oo ugu waaweyn. Qabiil waxaynu soo marnay bacda Beder in la raray.
Qabiilka kale oo reer Banu Nadiir la odhan jiray waxay deganaayeen iyo Banu Quraydaba Madiina. Iyagana midba qaswo dabadeed baa la rabay, yani Banu Qaynuqaac Beder dabadeed baa la rabay, Banu Nadiirna Uxud dabadeed baa la raray, Quraydana Khandaq ama Axzaab dabadeed. Qisada ninkan haddaynu tilmaamno, waxaa la yidhahdaa ninka kani asliyan horta isagu waa nin qabiilada Tay ka tirsan ee Carbeed. Waxaanu ahaa baa la yidhahdaa nin xoolo badan oo macruuf agtooda ka ah oo aada u qurux badan oo gabay badan. Asalkiisana aabihii baa tolkii wax ka dilay, dabeetana uu iska soo baxsaday. Wuxuu yimi Madiina, Yuhuudda reer Banu Nadiir la yidhahduu xilfi wadaag heshiis la galay. Nin Ibn Abilxuqayq la yidhahdo aynu arki doono, Yuhuudda nimankii ugu waaweynaa ka mid a, ayuu gabadhiisa guursaday, inantiisa. Ninkaa markuu inantiisii guursadayna waxay dhashay ninkan la yidhahda Kacb ibn Ashraf. Kacabkani markaa waa nin aada u qurux badan baa la yidhaahdaa oo gabayaana ah. Xagga aabba marka looga abtiriyo qabiilkan Carbeed ee Tay la ydhahaa ka tirsan, xagga hooye haddii looga abtiriyana nin reer Banu Nadiiro Yahuudiya ah. Markii Beder ay muslimiintu guulaysteen ayuu aqbali kari waayey oo uu leeyahy nimankii Carbeed ee Quraysh ee caynkan iyo sidatan ahaaba maanta saa lagu dilay, dhulka korkiisa hoostiisaa dhaanta, geeraadkan dhaanta buu lahaa. Wuxuu ka mid ahaa markaa dadkii intay Maka qabteen soo qabanqaabiyey dagaalkan Uxudba, raggii kusoo dhiirigeliyey nimanka Carbeed inay dagaalamaan ayuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa waa nimankay sababtiis kusoo degtay bay mufasiriinta qaar yidhahdaan aayaadkii Qur'aan Ilahay lahaa: "Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti wataaguut wayaquluuna liladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila." Waxaa la yidhahdaa Quraysh markuu tegay bay yidhahdeen: "Horta adaa dee ahlu kitaabe, annaga iyo Maxamed kaa iga fiican rasuul maya isu dhowdi, idinka masalamka caabudaa dhaama." Deetana waa kuwa Ilaahay kusoo dejiyey Qur-aanka leeya: "Wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahda min aladiina aamanuu sabiila", kuwa lagu tilmaamayo ka mid ahaa. Kacb ibnu Ashraf isagoo waxaasoo rabshada soo sameeyey ayuu haddana Madiine iskaga soo noqday, qalcadiisii iska degay, siisii isaga joogay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ilaalinaya ballankii uu nimankaasi la galay reer Banu Nadiir, waxba dhib uma geysan. Laakiin haddana wuxuu dayn waayey baa la yidhi ceebtiisii kala badatay. Gabayuu tiriya, gabayo uu markaa nisaai saxaaba uu wax kaga sheegayo, gabayaha hazalkee dumarka lagu maago oo haweenkii saxaabada uu markaasi wax kaga sheegayo. Carabkiisaa dhib batay. Maalintii dambe ayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man likacb ibn Alashraf fainahu aada Allaha warasuulah." War yaa Kacb ibn Ashraf iga qaabilaya? Kaasi Ilaahay iyo rasuulkiisaba waa dhibaya. Axad asaxaaba oo Maxamed ibnu Maslama la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, anaa kaa qaabilaya, yaa tuxibu an aqtulah? Ma jeceshay inaan dilabo ninkan ka takhalluso?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam "Nacam" buu ku yidhi. Xadiiskii Bukhaari suu sheegaya, dil lahaayo ka takhallus baa la yidhi kaa. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, haddaba faadan li an aquula shaya, io ogolow si aan ninkan uu dhagri karo inaan wax idhaahdo, yani adiga iyo diinta iyo waxbaan ka sheegayaa si aan ninkan uu wada xaajoone, kaa i ogolow" buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaasi "Qul" buu ku yidhi, dhan waxaad doonayso. Maxamed ibnu Maslama iyo Abu Naa'ila ninka la yidhaahdo oo ah ninay xagga hooyo, xagga hooyo maa radaacada, xagga naaska ay walaala ka ahayeen Kacb ibn Lashraf, Islaam baa wada nuujisay, iyo saddex saxaabo kale sheegaan culimadu. Dhowrkaasi saxaabi baa isu kaashaday in ninkan laga takhalluso. Waa laga Maxamed ibnu Maslama u tegey, wuxuu ku yidhi: "Waryaa Kacb ibnu Ashraf, ina hada arajul qad sa'alana sadaqa wainahu qad cannaana." Ninkan Maxamed la yidhahda buu yidhi, sadaqa bixiya unbuu naleeyi, naftaanu isugu kaaya keeno, khaati baanu ka joognaa. Kacab markaa uu halkuu arrinka ka waday ayaa lagala wadaa. Maxamed buu yidhi, khaataanu ka joognaa, sadaqa bixisuu noolahaa nafta isugu kaaya keeno. Kacb ibnu Ashraf baa wuxuu yidhi: "Wallahi latumullanna, Ilaahay baa ku dhaartay, waa xiiqi doontaa, waa idin daalinaya, nafta isugu kin keenaya siduu wado." Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi: "Haana daali, laakiin dee ma rabno inaanu markiiba iskaga tagno ilaa iyo bal aanu arrinkiisa hubinno oo meel aanu kaga soo hadhnee. Niyo waxaan doonayaa inaad waxoogaa i amaahiso wasaqa wasaqayn, yani waxoogaa raashina Inaad i amaahiso ayaa kaa doonayaa buu leeya, oo bal ninkaa sadaqadiisaas kaga bixiyo. Kacb ibn Ashraf adigu hadalkii markii laysku fahfahmay iyo nebiga maagistiisii, wuxuu yidhi: "Waa idin amaahinayaa, amaah waan ku siinaya, laakiin waxaan doonayaa inaad rahan ii dhigto, shay raxmaadaan kusii haysto." Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi: "Maxaad doonaysaa inaan kaa raxmo waaye?" Wuxuu yidhi: "Haweenkiina raxmaadiisii siiya, haweenkaan haynaya, raashinkaan idin sii siinaya." Warsaanu haweenka iyaga kuu rahmanaa buu yidhi, adigoo carabba ninkii u qurux badnaaya haweenkugu aamini mayne, maxaanu kale rahmaad kuu siinaa? Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa carruurta haddaba rahmaadii siiya, carruurtiina aan hayo." Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi: "War carruurtana kuu dhiibi kari mayno, dee ilmahaanu maanta rahanaa ceeb aan weligii ka hadhin baa raacaysa, waa kii jawaanka lagu rahmaday baa la odhanaya weligiiba, yani waxoogaaga erberiska ama waxoogaaga raashinkaa ninkii lagu rahmaday ayaa weligiiba la odhanaya, kaana dee ilmahaasi waa ceeboobaya, dib u noolaan mayne, hubkaanu kaa rahmaynaa buu ku yidhi, hubka ayaanu kaa rahmaynaa." Wuxuu rabaa ninkan marka uu rabo inay dilaan, dee iyagoo hubkoodii sitay imanayaan inaanu shakinin. Dabeetana wuxu uhi: "Waxaanu rahmaad kuu siinaynaa hubka, ee hubka rahmaad u qaado." Waayahay buu yidhi, waa aqbalaya, hubka ii keena. Waxaa la yidhahdaa Abu Naaila iyo kooxdii kalena siyoo kale yeeleen. Weliba waxay dhahaan dee qolo kale oo dad badan baa noo ninkana dhibta waa naga wada haysataay, waxoogaagaana wada rahan oo raashinkaan kuu keenayna. Wuu aqbalay. Waxaa la yidhahdaa dhowrkan saxaabi iyagoo wada socda oo hubkoodii sita ayay habeenkii dambe u yimaadeen, waana wada sheeganayeen dhammaantood. Waxay ku yidhaahdeen: "Dee ninkani carabi meel qudhay nagaga wada haystaayo, waana la wada colaadiyey, oo isaguna naftiibu isugu keeno sadaqa bixiya suu noo lahaa baa naftiina haysataa, waxna amaahidaas baa loogu wadayay." Habeen baa la yidhahdaa dayar laylatulbeder oo kale iska ah ayaa loo yimi. Dabeetana meeshiisii baa la yimi. Markii meeshiisii la yimi ayaa albaaba dabadii looga yeedhay. Wuxuu damcay inuu soo baxo, haweentiisii baa shakiday baa la yidhi. Waxay ku tidhi: "War codkan aan maqlaya waa cod bale sheegaya ee ka joog." Yani waxay ka shakiday waktigan dadka yeedhaya. "Ayna takhruj hadihi saaca?" bay tidhi. "Asmacu sawtan kaanahu yaqtaru minhu dam." Waar waktigan xagaad u baxaysaa bay tidhi. "Waxaan maqlayaa cod dhiig ka da'aye, yani codka waktigani waa cod dhiilaysan, iskaga joog bay ku tidhi. Wuxuu ku yidhi: "Na maaha, waa Maxamed ibnu Maslama iyo ninkii islaamtuna wadanaas nuujisay Abu Naaila la odhan jiray." Isagoo sii faanfaanayana haweentiibuu u faano, wuxuu yidhi: "Ina alkariima law duciya ila taana ajaab." Xataa ninka dee kariimka oo ninka sharafta leh, xataa haddii waran loogu yeedhayana waa yeelaaye, waa baxayaa buu yidhi. Fur waa soo baxay markaasi baa la yidhi, isagoo cabar isku soo buufiyo, aad udug uga kamkamaya. Way garanayeen ninkan iyo faanfaankiisa iyo isla weynidiisa. Marka Maxamed ibnu Maslama wuxuu kula soo heshiiyey saxaabadii la socotay iyo Abunaila iyo kooxdan. Waxa lagu soo heshiiyey: waxaan iska dhigaynaa sidii wax cadarka urinaya. Dabeetana wani oo caawa cadar baa kaa kamkamaya baa la yidhi. Markaa timaha faraa laga geliyo waa la uriyo. War qolada kale ma ursiiya buu yidhi. Haa buu yidhi. Faanfaan buu kasii qaadayba, waa ursiyo, aad buu udgooy. Mar kale ma ku celiyaa buu ku yidhi. Haa buu yidhi, waad ka cadarsan kartaa. Timuhu faraha ka geliyey. Dabeetana markuu timaha faraha ka geliyey buu intuu madaxa ka buuxsaday ayuu yidhi: "War waa Ilaahay cadowgiisiiye, ku booba." Waxaa lagu boobay markaa seefaha iyo warmaha, nabarkaa lagu boobay. Nabaradii lagu boobayey waa qayliyey baa la yidhaahdaa. Oo dabeetana Maxamed ibn Salama haddana toorre yar ama bahal yaroo midi yar u sitay ayuu hore markay naftu uga sii bixi weyday buu halkan kasii taagay baa la yidhi. Qaylo aad buu u cabaaday, dabeetana naftaa ka baxday Kacb ibn Ashraf. Iyagana nabaradii ay ku boobayeen baa nin iyaga ka mid ah ayaaba seefihii ku dhaawacmay oo ay nabar ku soo gaadhsiiyeen. Kacb ibnu Ashrafna saasay kaga takhalluseen. Walidalik Yahuudi mar labaad bay haddana dalbatay inay heshiis kale nebiga la gasho, oo iyagoo baqay markii Kacabkaa la dilay. Waxaasoo dhami waxay dhaceen baa la yidhahdaa Beder dabadeedii. Laakiin ghaswat Uxud markay timi ee waxoogaa aad moodo mushrikiintii Carbeed inay soo yaro guulaysteen, ama dee 70 saxaabi inay dileen, Inkastoo aanay waxba iyagu qabsanin maxaabiista, dagaalkiina si xaasima aanay ugu gebagabaysan, waxaa bilaabantay magaalada Madiina gudaheedana nuxnuxi inay ka bilaabanto, saynu dareemi doono. Magaalada dabadeediina in carabihii joogay ay soo hungureeyaan, gaar ahaan waxaa la yidhaha qabiilkii Banu Asad la odhan jiro oo kale is ururis bay bilaabeen, isagoo uu ururinaya nin la odhan jiray Tulayxa, Tulayxa Alasadi. Tulayxa iyo walaalkii baa la yidhi Sulayma, labadaas nin qabiilkoodii Bani Asad la odhan jiray ayay Najad ku ururinayeen, iyagoo raba inay dagaal geliyaan. Tulayxa Alasadi, Tulayxa ibnu Khuwaylid Alasadi ninkii la odhan jiray, waa nin fursaanta Carab ka tilmaaman buu ka mid ahaa, yani nimanka ugu dagaal adag Carab ayuu ka mid ahaa. Waxaanad ka garan kartaa, waana raggii markii hore islaamka isidhi dhibay, waxoogaa dhibay, ee haddana islaamay, ee haddana ridoobay, ee Cukaasha ibnu Muxsin nin saxaabigii la odhan jiray waa ninkii dilay. Haddana mar dambe soo islaamay oo bacda ridda haddana islaamka kusoo noqday. Laakiin waa raggii futuuxaadka wacdaraa geystay buu ahaa. Futuuxaadkii waaweynaaye islaamiga raggii ugu dagaalka adkaa ayuu ka mid ahaan jiray. Lakin markan waa gaal Tulayxa. Tulayxa wuxuu ururiyey koox qabaa'ilkiisii ka mid ah. Waxa kaloo isaga iyo walaalkii niman reer Banu Hudayl la yidhaahda iyaguna, Khalid ibnu Sufyaan Alhudali nin la odhan jiray ayaa isna waxoogaa ciidana soo ururiyay Carafaad ba agteeda ah. Waxaasoo dhami waxay isleeyihin weerar idina ku qaada magaaladii Madiina ahayd, ila meeshii waa tanoo la tunjuleectay, weerar ayay is yidhaahdeen. Qabaa'il badan oo Carbeed baa markaa warar ay ka yimaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu helay warar sheegaya in dad badan oo Carabi hunguri ka soo hayaba. Wuxuu damcay nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi si islaamka loo ilaaliyo una soo noqoto quwadiisii inaan Madiine lagu soo weerarin, cid waloo hunguri ka hayaba halkeeda inuu ku weeraro. Walidalik bu wuxuu diray baa la yidhaha Abasalama ibn Cabdilasad oo 150 saxaabi wata baa la yidhaahdaa, ayuu wuxuu u diray Talxa ibnu Khuwaylid ninkii la odhan jiray Talxa iyo kooxdii watay ninkii ay walaala ahaayeen. Kooxdaasi 150 muhaajiriinta ka mid ah ayuu u diray, iyagoo aanay filaynba dee in muslimiin kusoo baxayso oo xoolahoodii iska intay meel ku ururiyaan le ciidankana ha lasoo ururiyo, dagaal ha loo diyaar garoobo. Ayuu Abusalama oo ciidan wato unbaaba reerihii galay. Waxay ka war heleenba dagaalka meesha lagu hayo. Dabeetana wixii meesha joogiyo qabiilkiiba way kala yaaceen. Waxoogaa xoolaabuu ka soo helay bay dhahaan siday asxaabu siira wariyaan. Waana soo noqday isagoo aan cidna wax dagaala la kulmin ee waxoogaa xoolaha soo helay. Ninkan kale ee Khalid ibnu Sufyaan Alhudali la yidhaahdana, saxaabi Cabdillahi ibnu Unays Aljuhani, reer Juhanaa, ayuu u diray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas baa yidhi ninkan iyo kooxdiisa isaga anaa kasoo takhallusaya. Waxaa la yidhaha waa shahru Muxaram be sanadkii afraad ee hijriyada ay labadan qadiyadoodba dhaceen baa la yidhahdaa. Cabdillaha ku baxay, Cabdillahi ibnu Unays saxaabiga la yidhahdo ayaa ku baxay. Dabeetana ninkan la leeyahay ciidan buu ururinayo oo xoole meel la jooga buu cidla ka helay, kiibuu soo dilay. Dabeetana waadi Carina, qurba Carafaat, waadi ku yaalla Carafa agteeda ayuu ku dilay. Dabeetana wuu ka soo noqday. Labadaa kooxood iyo ciidamadii ay soo wadeenba saas baa lagaga takhallusay. Hudayl laakiin waxay tidhi waa inaynu u aargudnaa ninkeenaasi la dilay. Laakiin aargudashadii waxay ka dhigeen kitaabu khiyaamo iyo qadar kale inay sameeyaan. Bishii Safar ee isla sanadkaas laba arrin oo waaweyn baa dhacay baa la yidhaahdaa. Labadaa arrin ee dhacay waa laba saxaabo oo la laayay. Labadan saxaababa waxaa lagu laayay qadar ama khiyaamo. Wafdi baa ka yimi qabiilada Cadal iyo Qaara la yidhaahdo ee Mudariyiinta ah. Cadal iyo Qaara wafday soo direen. Waxay sheegteen inay islaameen. Waxay kaloo sheegteen inay u baahan yihiin cid diinta barta in la siiyo. Dabeetana Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen.
Iyagoo ka codsanaya inuu cid ku daro diinta soo barta. Wuxuu nebigu ku soo daray baa la tilmaamaa, sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo, 10 nin oo uu madax u yahay Caasim ibnu Thaabit. 10 nin oo uu madax u yahay ayuu ku soo daray. Culamada taariikhka kale waxay sheegeen lix baa caynka, lakin xadiidka Bukhaari saxiixa.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.